Baxayaa, wax yar baa ii dhiman.
Ku soco, Maxamedow.
Tusaale yar baan kuu soo qaadanayaa. Waxa weeye, markaan kaala hadlayo gobolka Sool, anuu nin heer Soolaan ah, ku dhashay degmada Laascaanood. Somaliland markay magaalada joogtay, heer Sool iyagaa lacag laga qaadi jiray oo Somaliland lagu kabi jiray. Cashuurta laga qaado heer Laascaanood cashuur bixiyaal bay ahaayeen.
Maxaa la cashuuri jiray? Bal waxaa dhe.
Waxaa la cashuuri jiray xoolaha la cashuuri jiray.
Xoolo iminkaba Burcay yimaadaanoo waa la cashuuraa. Iminkaba jeelada Burcay, wallaahi bilaahi, yimaadeen xoolii
War Burco waxna ma geyna, Burco ay dhegeyso.
Waa niyoo naga tagina, wallaahi Maxamedow, way yimaadeen.
War adeer, ma yimaadaana, dhegeyso.
Halkaad geysay? Ma masaylad kale wax lagu iibsadaa jirta oo Soomaaliya ku taalla?
War adeero, Boosaasaanu geynaya, dhegeyso.
Waar Boosaaso xoolaba laguma iibsado. Meegaa xoolo ganacsato xoolood baa joogta.
Anigo malaa nin hurdaan ula hadlaynaa niyo. War ninkan muxuu ahaa?
Bal ku soco Ku soco.
Wareer, waddadii waa xidhan tahay oo cidi isuma gasho, ma garatay? Adeer, Sool iyadaa Somaliland lacag
Anaaba ka soo iibsaday, miyaad Ilaahay ka baqay? Wallahi anaa ka soo iibsaday, bilaahi talaahi, Dhulbaanta meel caadi ahayn.
Taniyo nimankii reer Khaatumo waxaan lagula doodi karin, wixii waa ismaqiiq, hal eray ma qirayaan.
Inaadan Ilaahay ka baqay. War annagaa ka soo iibsanay, inaanu Qorilugud ay noogu keeneen adhiga. Maxaad ka sheekanaysaa?
Waqti baan u socdee, Garaad Maxamedow.
Waay, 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 waxaan siinayaa hadalka wargeelow balyara sug, jaamacadda degaysa aan yara siiye.
Dee aniga anaa lahaa, haye waay.
Bal Maxamedow, waa kuu soo noqonaya.
Dooda anigu yar baan ka soo gaaray oo idinkoo tahriib iyo bare iyo bakti ka sheekeynaya, waxaan la garanaya baan ku soo gaaray iyo dhaqaale iyo
Adigu ma reer Khaatumaa tahay mise reer Buuhoodle? Horta halkaa tahay adigu ma reer Khaatumaa tahay mise reer Puntland?
Anigu nin reer Puntland aan ahay inaade. Khaatuma waxaa lama yaqaaniye. Khaatuma
Mayadaa doodiba ku qusay dee markaa maxaa doonaysay, boqor? Mayadaa doodiba ku qusay.
Khaatumadana ay daba wadaan garan waaye meesha ka keentay.
Iska degdhe ninkan, anaa qaadanaye.
Ukaad, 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 ukaad.
Waay.
Qaadan iska
Dee maxaa Jaamac maxaa qaadanaysaa? Wax
Xaq buu leeyahay inay maamul
Maxaa khaldan?
Waa ninka dejinayo.
Dowladda iska day, kuma qusaysa.
No, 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 no.
Way qusaysaa.
Maxaa soo doontay meesha?
Qolka nin baa leh, muud gala.
Waar dee hay qasina.
Eeg, topic adiga kuma khuseeyo.
War maxaa, Garaad, maxaa khaldan?
Waar wuu quseeyaa, waanu qodobaanu weydiinaynaa galamud.
Muud gala, muud gala. Meesha caawa Puntland baan ka maqliyey.
Dee eeg, xaguu ka khuseeyaa, Garaadu?
Muud gala anaa.
Galamudka, galamudka, galamudka.
Muudka gala.
Haddaan idin
Horta Garaad Maxamedow, inaad soo Qolkaagana waan dhegeystaa hoostaan saan marmarkaa weli caawa ka hor ma soo qabsan niyow.
Raalli ahow.
Khaatumo halka inoo dhig. Khaatumo waa Sool qayb ka mid a iyo qayb Buuhoodle ka mid a iyo qayb Taleex ka mid a, waa degmooyin jajaban oo saddex caleen ka taagan yihiin. Horta ma been bartaan mise run? Wixii beena iyo huuhaa iyo khiyaali halka inaga dhiga, laakiin wixii run oo xaqiiqa aynu ka wada hadallo. Ninka igu beenanaya halkaa ka hadlo, Dhulbaanta soo qabsada qolkan halkan soo fuula. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka doodno how maxaa Khaatimo la yidhaahdaa. Khaatimo waa qabiil Dhulbaanta la yidhaahdo. Soomaaliya intay ka degaanna waa garanaynaa. Sool, gobolka Sool la yidhaahdo, dee degmada Caynaba, magaalooyin badan oo hoostaga oo ka mid tahay, calanka Somaliland baa ka taagan. Degmada Xudun la yidhaahdo, Bohol, dee xildhibaanada Somaliland ku fadhiya, kuraastuu jooga. Degmada Buuhoodle la yidhaahdo, Coodanle, Qorilugud iyo in kaloo soo raacdo anuu aanan garanayna, calanka Somaliland baa ka taagan. Degmada Taleex la yidhaahdo, Shaxda iyo tulooyin badan oo hoos taga, calanka Puntland baa ka taagan. Anigu waxaan rabaa waxa Khaatume magaaladaas aran iyo Khaatume marka noqonaysa iyo jarjaradan yar oo Buuhoodle saddex calan baa ka taagan, kan Etoobiya, kan Somaliland iyo kan Khaatumo. Haddana waxay ku leeyihiin Buuhoodle oo dhan annagaa leh, waa degmo dhan. Waxay ku leeyihiin Sanaag oo dhan annagaa leh, SSC baa ugu qoran. Ilmaha waxaa dood maaha, waa ku jaah wareereysaan. Anigu walaalahay baa tihiin, niman hartiyaa tihiin oo wayna difaacaya oo inama eedaynaya, inama maaba inagama soo horjeedo, laakiin waxaan soconayn oo beenta akhyaaliga ah oo aan meel la gaarayn. Garaadow, dadka aan ka dayno ilmaad araga.
War magaca halkaa ku qoraa.
Waxaa suurtagal aan hadalka aan dhamaysto.
Ee Garaad Maxamed, hadalka
Hadalka ma dhamaysanaa.
Bedelay ninkan.
Ninka hadalkiisa u daaya.
Weelow, ninka hadalka u daaye.
Adeer, ninkan been buu sheegaya, harti maaha ninkan.
Ma been Garaad Maxamed Qolka iskale baa weydiinaya, Bohol yaa degan, Garaad Maxamedow?
Waar ninka hadal waa nin ninka hadalka u daaye.
Waa ninkan topicgii wuu bedelay.
Sacad
Ninka hadalka u daaya, waa dad majartan oo xildhibaan weyney. U daa ninka hadalka, waa dheereynayaa.
Muud gala, anigu been iyo khiyaali iyo waxaa meesha kama shaqayso. Meeshan TikToka horta jaamacadda la yidhahdaa waa soo galay, wallahi bilaa tala waxaan runaan ka sheegi mayo. Beenta naga daaya ilmaha araga. Yeenan labada inood xanjar soo marsan, waxaan maalin ku doodin. Firdhiye Waxaa loo magacaabay Khaatimo. Waxa la yidhaha Khaatimo, maxaa Khaatimo la yidhahdaa marka? Khaatimo goormaa sise la sameeyey? Khaatimo ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadiya. Meeshan been baa la bartay.
Dee tobigii wuu bedelay, Maxamedow.
Wareer, u kaadi, ma bedelin, u kaadi, u kaadi.
Adigu
Maxamed
Topigan ka hadlayay, eeg, topigan ka hadlayay ma ahayn.
Tobigii baad bedeshay.
Eeg Maxamedow, topigan ka hadlayay.
Tobigii baad bedeshay.
Runtaa laga hadlayaa, armuud galan.
Eeg Maxamedow, Topigan kama hadlayay, eeg.
Hadalkaaga dhamayso.
Muudka ma gashaan.
Boqorka qaylada ka daayay.
May dambe topigan ka hadlayay
Ninkaagan
Hadalka ii daaya daynaade aan hadle.
kan muu ahayn. Eeg, eeg Maxamed, ninkani topigan ka hadlayay kama
Wareedhe, wareedhe, may maqlaysaa?
Yaa Ilaahay garanaya.
May maqlaysaa? Wareedhe, jaamacadday, may maqlay?
Waa ku maqlaa inaad raa.
Tobigii baa duday, dhamayso hadalka.
Topiga ma jirtaa? Eeg, imika wuxuu nagu celiyey, eeg, eeg, wuxuu nagu celiyey waa imise magaalo iyo
Intaan ka soo gaaray baan
War Geelo, Geelo.
Eeg, waa imise
Ha dhameeyo, adaa ku xigay, adaa ku xigay, ha dhameeyo tobigii.
Anigu intaan ka soo gaaray baan ka hadlayaa. Waxaa ka hadlaysa
Diida ayoo dhamayso, muud gal dameedna.
Ha, horta fiir, inaad arday maalayacni laguma joogo, maalayacnigu waa lagu dhabarjoobaa. Carruurteenaad jaha ureerinaysaan, mustaqbalkeenaad ku ciyaaraysaan. Fiiri, Soomaaliya saddex mabda baa isku haya, saddex ajendaa ka jira. Somaliland waxaa la yaqaan 1991 ilaa maanta taagan, halkaa joogta awood leh. Lix district baa Somaliland lagu sameeyey, lix district, lix degmo. Laascaanood ba ka maqan, shantii kale gacanta ay ku hayaan. Ma beentayba?
Maya, waa run weeye.
Okay, Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xudun iyo Taleex oo kumbuleed ah Dhulbaanta gacanta ma ku hayaan?
Haa, maya, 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 mid walba waa lala yaal.
Waa yahay, maxay sideed noqonaya marka?
Iyagaa jawaabtaa ka jawaabaya.
Dee bal weydii, waaya kuu soo dhigay, weydii.
Waaye, muudgal.
Maxamedow, halkaasaan ka qaadanaya.
Saasaan ku haya, ka waran, maxaad ka bedeli kartaa?
Halkaasaan ka qaadanaya,
Waa baahay, waa leeyahay qusan yahay. Bal wax ka bedelaysa sheeg.
War Maxamedow, iga safee bal, iga safee, halkaasaan ka qaadanaya.
Diriirow, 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 muudgal. War
Halkaasaan ka qaadanaya, Maxamedow.
Waniyo maxaad ka
Sidaasaan ma ku haya hadda cid igu soo ma baahniye.
Maxamedow, Muud iga gelinaaya dadkan qaylinaya.
War heedhe, diriirow, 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 adeer hay qasina, adeer hay qasina.
War anaa ula hadalkee muud iga gala, muud iga galanayo.
Ku jira intaan hadalka idin
War horta golaha aad baan u salaamaya.
Hadalka Geelaa wata, Geelow, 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 dhigi.
Ha.
Geelow, waxaad noo sheegtaa Firdhiye wuxuu ka qabanayaa Xamar.
Hay-adda topiga waan la socday.
Waxaad kaloo noo sheegtaa sababta dhalintii ugu badnayd u tahriibtay. Waxaad kaloo ka jawaabtaa ninkan haddaad u jawaabayso boqorka halkan fadhiya, adaa naga yaqaan, waa walaalka.
May, okay, may, okay, anaa u jawaabaye, halkaa iga bax waad ii safaysa waan maalmadi. War horta aad baan u salaamayaa golahan. Neo Maxamedow, horta dhowr kelmadood baad ku celcelisay. Horta Neo, markaan kaaga hadalka markaan qodobeeyo qaybta tahriibka, Neo, tahriibka waxaan malinayaa dee Soomaalida oo dhan way tahriibtaa, wax noo gaara oo annaga noo gaaro aan u tahriibnaana ma jiraan. Waxaan kaloo ogahay malaa dadka inta jeebka roon baaba tahriibta. Maxamedow, tahriibtu iminka sidii hore way ka qaalisan tahay, ma ogid malaa 40,000 iyo 30,000 iyo baa lagu tahriibaayay, ma garat? Adiguna waxaan maqlayay hadalkaaga, waxaad lahayd dadkii camal la'aan iyo dhaqaale la'aan bay u tahriibeen. Horta noo tahriibka horta Soomaali baan kala mid nahay, weliba inta ladan baana tahriibtay oo Soomaalida saynu ognahay. Qodobka halkaasaan kuusoo dhigay. Qodobka kale ah, niyow, xageebaa dhaqaale meeshan ka soo gala? Niyow, horta Maxamedow, waxaan malaya adduunyada war uma haysid. Horta adduunyada wadamada ugu dhaqaalaha badan Switzerland iyo Luxembourg iyo maba laha badaba, ma laha iyo tikidatoona, ma fahantay? Wixii inaad aad u fahantaa fiican. Tikeduyadaa dadka u baahan, ninka tikada leh isagaa aniga ii baahan oo iigu keenaya meeshaan joogo waxaan dalbaday, waxaan u baahanahay iyo badeecadda, ma fahantay? Marka niyow, qodobka inaad aad uga qanacdaan doonayaa oo aan kaa qanciyo. Niyow, tikeduhu dad bay u baahan yihiin, nation bay u baahan yihiin, iyo dhaqaale iyo xoolo iyo dad wax haysta oo wax kala soo degaya, waxna ka dhoofinaya. Anigu kaasaanahay inaad horta dhaqaalahayga iyo hantidayda iyo badeecadaha aan isdhaafsanano dadkan ayaan kala soo degaya meel kastoo tikida. Hobyaan kala soo degi karaa, Berberaan kala soo degi karaa, Garacad baan kala soo degi karaa, iyagaa ii baahan tikaduhu. Horta niyow, inaad aad u fahantaa fiican oo wixii aan la isku qasin oo dooda meel aanay jirin in lala aado ma qurux badna, ma garata? Horta taas waa taas, si fiican uga qanac baan ku leeyahay. Tikadu iyadaa ii baahan. Etoobiyadaa weyn tikad male, wadamada adduunka ugu dhaqaalaha badan tikadaba ma laha, ma garata? Marka niyow, tikadu macna ay samaysaa ma jirto ee tikadu iyadaa ii baahan, dhaqaalahaygay u baahan tahay tikadu, anaana wax kala soo degaya, ma fahantay? Meeshan doonaan waxaan kasoo dejin karaa, maxay ahayd, Garacad iyo Boosaaso iyo baad sheegtee, Hobyo iyo baan wax kala soo degaya haddaan doono, iyo Baraawe iyo, ma fahantay? Marka tikadu iyadaa ii baahan.
Hobyo xagga u maraysaa? Hobyo Puntland baa kaa xigtay, Hobyo Galmudug.
Inaad remote dee gal horta, mood iska gal.
Maxaan muuda galaa? Been iyo khiyaal baa sheegaysaa inaad.
Inaad remote-ka gal, haddana wax kala soo degnaa, war baad hayninay.
Dee Puntland baa soo dhex martaa, waa ku ogole. Haddaan kaa xirto albaabka, kaa goosto, waxay ogolaa hay iman xaggaa kala soo degaysa.
Waa Geelow.
Meelo kale inaad meelo kale la maraa jirtay.
Jaamacadday muudgal, jaamacadday muudgal ku soco Geelow, wada.
Dee waxaan muudka iga gelaya inaad
Geelow, muudka ha ka soo bixin, waad u jawaabi doontaa wixii kaa raacay.
Ha, muudka iga geli waxaan niyo waxa weeye Niyo markaa horta tikadu noocaa weeye, iyadaa ii baahan.
Waa uu ku jira.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa lagu baktiyaya tikadaha qaarkood haddaan iminka aan waxayga intaan ka wareejiyo meelo kale geeyo, ma garat? Marka waxa weeye horta taasaa uga qanac. Qodobka kale ninkan haddii aan usoo yaro noqdo, ninkan reer Puntland hadlayay, warniyo dooda horta dooda waad naga duuday. Meesha wixii tobigada tobiga meesha yaallay iyo waxa la isweydiinayay waxaan may ahayn. Khaatumo waa imise degmo iyo waa imise magaalo, waxaas meesha may oolin niyow. Waxay ahayd Ha.
Geelow, Geelow. Ninkan reer Puntland maaha, calanku soo saartay, ku darso, ku darso, calanku soo saarto.
May maba rabo anigu Puntland iminka, maba rabo inaan wax aflagaadaan, halkan igama gaarayaan, waxna kama sheegayo, laakiin waxaan leeyahay un tobigii baad inaad naga bedeshay. Hadda lafteeda dee cidaan kuu dillo ma garanano, waayo waxa tahay ma garanano, ma garata?
Ninkan lahjadiisu, luqadiisa adiga ma garanaysid.
Inaad Wallahi inaad ma garanayo.
Puntland baa saa u hadla. Calanku profilka soo
Jaamacadda la yidhahdo TikTok ay garanaya, ha igu habsaaminine.
Waar wuxuu doonaa ha Waar wuxuu doonaa ha ahaadee muud.
Soo dhiga.
Geelow, Geelow, ma dhamaysan. Geelow, ma dhamaysan. Hadalka soo koob, haay, soo koob, aan ragga kale siino. Boos yabaa in badan fadhiyey.
Inaad Maxamedow labada qodob
iyo Moris iyo Moris in badan bay fadhiyeen.
Haye Haye waay, inaad labada qodob ee dadka weydiinaysay, qodobka tahriibka iyo qodobka ah xaggee wax ka soo galaan, labadaasay ahayn. Labadiinaba inaan kaa qanciyey baan u malaynayaa.
Firdhiya Xamar muxuu ka qabanayaa 3da bilood? Bal noo sheeg, Xamar baa u dooratay wiil.
Fardhiyada 3 biloodba kuma maqnayn. Bishii May dhowr iyo tobankeedii buu Xamar aaday. Iminka weli wuu joogaa, adugu muddo bil ku dhow weeye, howlo shaquuna ku maqan yahay. Dee maamulku uu maqan yahay, shaqooyinkiisuu wataa, ma garata? Marka waxaan u maleynayaa inaad ka qanacday baan filayaa taa lafteedana, ma garata? Wax kaloo su'aalo meed weydiinaysaa?
Maya, muudka eagle, muudka eagle.
Dee waxaan haay muudka.
Garaadow, arrinta anigu xaqiiqada ma ka hadlaa halkaa runta ma sheegaa, Mise waxbaa la daboolaya?
Adigu qodob iyo laba bel sii daa. Jaamacadday maxaa kaa raacay? Booska hadalka hordhig.
Horta dad kale u sidee.
Hadalka Boos, Cabdi Boos.
Dhegeysadee, ninkan calanka Puntland saaran tahay. Waryaa.
Maya, jaamacadday Cabdi Boos baa leh hadalka. Cabdi Boos oo ku soco. Cabdi Boos, waxaan ku su'aalayaa.
Morsi, bal Morsi marka hore.
Maya, Cabdi Boos oo may maqli, miyaad mashquulsan tahay?
Horta Maxamed, waa ku salaamaya, adiga si gaaraan kuu salaamaya kow.
Waay, waan kaa qaaday walaale. Aan ku weydiiyo qodobada aan soo diyaarsaday.
Haye.
Niyahow, intaanan adiga kuu jawaabin, Geelle hal qodob baan u sheegaya, hadhow ha ka jawaabee. Geellow, waxaad nagu tiri dadku anay ii baahan yihiin, dekada anaa u baahan baad igu, dekadu iyagaa ii baahan baa tiri. Dekaduhu population badan bay u baahan yihiin, population badanna ma haysid. Qodobkaa la dekedaha adigaa u baahantay, Berberiyo Puntland iyo Garacad iyo waxaba adaa u baahan, waayo population yar baa tahay. Runta isu sheeg Geellow, oo dadka meesha ha ku laynin. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan
Inaan soo galaa mar kale. Waxaan u malaya inaad u jawaabtay, waan soo gelayaa. Maxamed.
May, isib, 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 ani meesha TikTok waa ku dhex wareeraya anigu. Isib, booska waxaan su-aalayaa, booskow, waxaad noo sheegtaa 3 bilood waxa Firdhiya ka qabanaya Xamar. Ma Xamar baa u doorateen mise owel Laascaanood? Qodob kale, waxaad noo sheegtaa meel alla meel far la mariyo il dhaqaalaahoo dhaqaale ka soo galaa ma jiro reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle oo aad caawa ii sheegi kartaa haba yaraatee. Waaye waa neefkaa ceedhina dadka miyiga yaraha ay haystaan. Waxaad ii sheegtaa dhalintii ugu badnayd baa tahriibto Algeria, dadkii ku dhintay ugu badnaa waxay noqdeen reer Buuhoodle, reer Laascaanood. Markaan xogta doonay, ma la odhan karaa tahriibkani wuxuu bilaabmay markii dhaqaalihii Puntland iyo Somaliland istaagay ee mushaaharaadka ahaa ay qaadan jirteen? Bal boosow, soo dhowow.
Waa dhawaay, ma lay maqlaa?
Waa kaa qaaday.
Horta Maxamed, galabta waa fiican tahay. Awal maadan soo dhaafi jirin saddexda xusbiya Habar Jeclo, maantana aadan filiqaysid iyo waa saasa kuu soo qabsaday. Awal hoostaa fadhiyi jiray, way si kaa dhegaysan jiray. Dee saddexda xusbiya Habar Jeclo ma falaqayn kara moog. Marka galabta inaad kor u baxdid oo aad dadka falaqaysan waa soo dhaweynaya heer Khaatumo.
Waan idin falaqaynaya markaan doono, cagtaan marinaya ee dulqaad.
Cagta mari, aad dhamaystirto. Heer Khaatumo waxaa leeyahay in la falanqeeyo.
Waar soo qabso Gorgorow, Gorgorow, soo qabso Gorgorow.
Dowlad baad noqotay, in la falanqeeyo wax laydinka sheego waa sax weeye. Hakiisku idin gaari.
Waar Gorgorow, soo dhawow, Gorgor, Gorgor, soo qabso.
Cadaabaha laydinka xidhayaa. Marka haysku idin gaari, wixii laydin weydiiya ka jawaaba wey. Labada qodob haddaan isdul taago lii, horta xagga tahriibta, horta Soomaali baan ugula sibannahayo. Dee deni baad arkayso le war haddaad tahriibaysaan, bal horta baasha sii barta isagoo leh. Dhanka kale, 27 qof oo la waayey oo muddo 24 cash, 4 iyo 7 cashaa badda ku jiray, intuba Habar Jeclay u badnaayeen. Xogta.
Aadan hayn. Marka xagga tahriibta Soomaaliya horta ula sibanna, taa halkaasaan kaga gudbaya, waayo tusaale waxay kutusaysaa 27kii qof ee la waayey toddobada cashabada ku jiray. Waxaan u malaynayaa wax Dhulbaanta ama qofaa ku jiray, waxa kale Habar Jecliya waxay ahaayeen Gaabar Yoonis. Taa intaasaa kaga gudbaya. Waxaa tirta xagga dhaqaalaha, niyow Ilaahay baa noo barakeeyey gobolkii Sool iyo Sanaag iyo Cayntaanu ka deganay. Nimcaan iskaga jiraa, miisaaniyadeeda waa artay intay marayso. Dee horta xoololey baa nahay. Intii aad dhulka seereynayseen annagu xoolihii maanaa dhamaystir, xoolihii baan ku tibcay, dhulkii baan ilaalinayay. Soomaaliya waxay ku nooshahay waa xoolo. Waxaanu nahay dadka Soomaali ugu xoolaha badan maanta. Waad arkaysay wixii dagaalo socday, maalin maanaan dareemin intaas oo wax in naga dhignaa. Marka niyow adduunkan Soomaalida waxay ku nool horta waa xoolo. Xoolihii sidii bay noogu joogaan, xoolihii baan nahay. Dekedaha Soomaaliyadaa noo baahan. Taa intaasaa kaga tegayaa. Waxaa noo soo raacay hay-adihii adduunka noo soo furmay. Niyow Ilaahay nimcuu na siiyey. Meesha maamulkii Somaliland la oran jiray beesha reer Ishaaq 99% baan maanta baanu ka miisaanad sarreysa aan u malaynaya ama baanu ka fiicanna. Tusaale rabtaa kuusoo qaato, gobolka Sool iyo Togdheer dheega isku hayaan. Iyo Togdheer waxaa ka dhacay waad ogtahay, bisadii baa ku baktiyey. Odaygii waad aragtay la oran jiray Ciro, maalin kasta wuxuu leeyahay, "War walaalo, waddada fura." Ilaa wuxuu tegey Kenya, Etoobiya, ilaa Ingiriis buu kaga qayb galay. "War waddada see u furaa? Wax kasta i weydiiya, waddada fura." Yaa waddada loo furayaa? Annaga waddada maxaan uga baahana? Waxbaa nooga yimaada? Waa maya. Marka niyo Ilaahay baa dhulkii iyo dalkii noo barakeeyey.
Boosow, Boosow, ii waabi, ii waabi, Boosow, Boosow, ii waabi. Adaa wata hadalkii, ii yara waabi in yar. Boosow, waxaan kuu sheegayaa in adeerow horta Somaliland wax xaggaaga uga iman jiray oo wadada loo furo horta la garan maayo, adiguna sheegi maysid. Waa qodobka xige in adeerowe, waxaad igu tidhi Burco waa lagu baktiyey. Burco iyo Hargeysa iyo bableeshan iyo Muqdisho iyo bableeshan baa ku nool. Dad baahan iyo dad dhergayoo hayaba waa laga helaya. Laascaanood iyo Buuhoodle waa dad garbasimida oo siman oo aan kala sarsarayn. Ina Jabuutaawiya laba qof oo kala in yar haysta, sida xogta aan ku hayo. Maaf lagaadaynaya dadkaas waa dad goba, laakiin dadkani dad hay galaasoo tegey, dad dhexdhexaada iyo dad baktiyayaba waa laga helaya, waayo population baa ku nool. Meel kastoo population lena waa caynkaa. Halkan aad ka timi waa meel dad yari joogo, anaan idin habaaraynin. Il dhaqaale qura iima sheegi kartid. Jeeniga ceedhin habar kasta Somaliland ba dad jeeni ceedhin xalay xagga Burco iyo Hargeysa ba dad jeeni ceedhin haystaa way jireen.
Marka aan soo gabagabeeye.
Waan kaaga baxo, waan kaaga baxo, waan ku siinayaa, isug Maxamed, waan ku siinaya. Boosow, hadalka adaan kuu wadaa. Boosow, jeeni ceedhin oo islaani haysato iyo oday iyo neef miyi jooga maamul laguma hogaamiyo. Maamulku dekeduu rabaa, eeribooduu rabaa, kastanuu rabaa, dhaqaaluu rabaa, tijaar maalgelisuu rabaa intuu jilicsan yahay. Hal meel ma ii sheegi kartaa adigaa neefkaa igula wareegin? Ilaa neefka kuwanba waa leeyihiin oo ummaddu reer Puntlandba waa leeyihiin.
Okay.
Garaad, halkaa ma ka qaataa?
Okay, madiina horta aan dhamaystirto, hadhow qaato. Inuu horta odaygan
Gorgorow, haddaan ku siinaya gorgor.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Odaygan walaalkayna waa waashay Garowe inuu nin sidanka bilaaya arrin ruuxba meel kale aadmayna bal dhagaam in adeer horta aniga kula hadlaya waxaan u malaynayaa dhaqaalaha aan ku leeyahay publika Soomaaliyeed cid kuliinay jirin, iska daa cid kale oo yaalo gobolka Sool ina waa heeraysiisay. Marka niyow, bal adigu waxaad miisaan saartaa adoo aan cidna u eexan. Anigu waxaan ku aqaanaa xaqiiqda. Ninka keliya aan dhegeystaa ta ilaa Facebooka saaxiibo ka naxay idaacaddii. Bal bariga Sool iyo bariga iyo galbeedka Togdheer baynu kala degannahay, soo saa maaha? Saad sheegi jirtay waqooyiga Togdheer iyo bariga Sool bay kala degannahay, soo maaha? Saa afkaaga u qaadaya miisaanka intaa saartid, yaa maanta baahan gobolkii Sool?
Waqooyiga Togdheera, waqooyiga Togdheera.
Bay bari maxaa la xagga Hargeysa maxay xiga ilaa Togdheer?
Bal ku soco waxaaga qoosho oo Boosow bal qoosho.
degmada weynaa ilaa Togdheer degmada weynaa degay. Marka in adeerow maanta dhan kasta marka laga eego 99% waxaanu nahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Candhuufta Ilaahay noo barakeeyey. Miisaaniyadda dowladda waxay sii maraysaa 1,500,000. Xagee ka keenay 1,500,000 miisaaniyadda hadday marayso? Ma garan karo oo sanad aanaa jirin dowladdii oo hay-adihii naloo fasaxay. Marka in adeerow, dalkii dowladdii nimcaanu ku jiraa, Ilaahay mahadii nimcaan shaqayna. Marka niyo ha noo welwelin. Waxaan malaynayaa inaadan dhibaato nala jeclayn.
Waxaa aad looga camanayaa galbeedkii gobolka Togdheer. Aad maalin kasta waad aragtay ilaa meesha la yidhaah Berbera iyo ilaa isha Caynaba 200 oo tuulo ahaa. Labadaa boqol oo tuulo waa kaceen. Wow! Waa garoon. Waad arkaysa isla dumarkii iyo raggii rudheelada lahaa oo hadlayo leh, war yaa islaam, war waddada ha la furo, war annaga koonfur baan ku xidhnay, war annaga gobolka Sool baan ku furnay, lagu furnaa, war waddada ha naloo furo. Miyaa aragtay wax heer SSC oo cabanaya? Ma jira. Inaa Ilaahay baa nimcana siiyey. Soomaali baan 18-kii gobol, labada gobol weynta kalaa lagu furan, nimcaanu jaqaynaa, waa barakaysannahay. Heerkaa tolkay heer Shiisaaqa dariskanahay, Ilaahay ha u barakeeyo wuxuuda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa ku jira. Arrinta tahriibtana waxaan ugula simanahay Soomaali. Walaalkay Maxamed oo iga weyn waxaan leeyahay intaas meeshan waa la iska kaftamayaa, meel kastana wax kasta fooste soo horreysdaa soconaya. Walaal ma fiicna. Marka walaal Maxamed marka walaal Maxamed la saayir dad eeg la saayir meelo kale eeg haddaad baasha jabis dee soo dhamaystirta hadalkii guriga meel dheeraynaya baasha meel kasta aad la aadaysid waa khatar weeye mogta.
Kaftamaya, kaftanabaa la kaftamaya. Muud Muud Soo dhig waaya.
Haddii aad baasha sii fogeyso lafajabaysa bilowdid, dee waad og tahay meesha ka soo jeedid, bari fitadeeda ka soo jeedaa.
Muudgal waa la soo dhig inaa yaro la iskugu muudgal waa hadashay.
Weligeed gaari ma tegin. Weligeed dee sorta sug, weligeedba gaari ma tegin. Marka dhulka gawaaridu tegi jirtay baa laga sheekaynaya. Way salaamaya kuu soo dhigay Maxamed.
Ha, Maxamed ma qaadan karaa garaad? War ma joogaa ninka qolka?
May maqlaysaa?
Maxamed ma qaadan karaa garaad?
Ku shidanta meeshu.
May maqlaysaa Gorgorow? Gorgorow, may maqlaysaa?
War ma qaadan karaa hadalka? Ma leeyahay?
Gorgor lahayne. Ma waa laga
Waryaa, qalas baa in badan fadhiyey, qalas baa in badan fadhiyey. Qalasow, waxaan ku su'aalaya niyo waan maqnaa, waan yara maqnaayo.
War waa ka horeynaa gaari. Maxaa qaldan?
Waryaadheen, hawla yara wataayo, maalin kale ma isu soo noqonnaa?
Sug. May, horta sug, waa laba nin baa ka daba geynayaa.
War maalin kale ma isu soo noqonnaa?
War Maxamed Daaye, war ninkaa Maxamed Daaye.
Waar inaad argacaliyo maalin kale ma isu soo noqonnaa?
May maqli.
Waa hawlaan galay.
Horta mur gala dee. May mur gala. Waa soo gaabinaya anigu mur gala.
Wardee nin baa hadlay isku mowqif baa hadlay.
Adiga iyo Gorgorow Mooris iyo yar qaata walaal, yar qaata.
Horta nimankan horta wax masayr wax masayr la yiraahdo.
Waarukaadi Khaatuma imika hadasheen.
Masayr wax laga jawaabi karo nimankan masayr. Waa niman masayr.
Dee iminkaa hadasheen ukaadi iyo ukaadi muudhka gal.
Maya Khaatumo.
Qalasoo muudhka gal.
Qalaskow ku soco, qalaskow ku soco. Abal Moorisow aamus.
Anigu waaba soo koobaya waa hayaa.
Dee soo imika hadlay laba isku rey imaad iska daba geynaysaa.
Dee maanaa ogaaba, anigu waan maqnaaye.
Maxaa hadda soo gashay xaggaad
You boss baa hadlay dee you boss baa hadlay dee.
War waa soo gaabinaya sugnaar. Qaado markaa qaado.
War Maxamed oo iska xur saaxib, waa ku salaamaya. Falaaqadana saa u ballaari oo labada xisbi
Waa bal ukaadi wax la xidhi maayo.
Waa kuu soo gaabinaya.
Maya, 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 waan ballaadhinaya, waan
War waxba soo gaabinina ukaadi dee laba isku mowqifaa tihiin.
Waa soo gaabinaya. Waa hadasho waa mana hadino laba saacadood baanu mur.
Waa niyow hadalka qalas baa leh, qalas baa leh hadalka.
Dee mur baan ku jirin,
Mooris baa ku xigay.
Dee siduu leeyahay markaa ma laba isku rey iyaad isku xigsiinaysaa?
Aniyo ninkani hadal badana, waar Moorisow ha naqasin dee, dheeli waad naqastaaye.
Dee Cabdi boos baa hadlay adiga adigu bal haa iyo maya midun ha lagugu yimaado.
May waa ka mowqif duwanaya anaa kuu sheegay waa ka duwanaya.
Ninkan Mooris ku dhib badana, ninka dadka ayaa kusoo dhex tuuray.
War may waa ka duwanaya anaa kuu sheegina sug.
Ku soco. Bal qalasow ku soco, qalasow.
War waan ka duwanaya anigu Soomaali baan ahay. May maqlaysaa aniga? Dhegeyso dee. Dhegeyso. Adeer, anigu labada nin ee hadlayay ee nina calanka Puntland soo saaranayay, isagaan Puntland hayn calanka Puntland soo saaranayay, nina hadda halkan ka hadlaya ninka horta wax masayr la yidhaahdo wax laga hadli kara maaha. Nimankan masayr ayay ka hadlaan. Adeer, haddaba ha nagu masayrina annagu wadaydii ma hayno.
Walaal war nagada war Maxamed iska rawax Maxamed oo iska rawax.
Danaha yaga iyo saanu nahay iyo dhulkaan wax ka Soomaaliya bartaan doonno. Yaa walaal, may maqlaysaa? Wareere, horta waan soo gaabinaya, waxaan ku soo gaabiyey anigu horta anigu nimankan masayrkooda umana baahnin.
Dee qalasow adaa wata, adaa wata, qalasow adaa wata.
Masayr bay ka anaa watay, waan soo gaabinaya ka baxayaa. Horta nimankan waxay ka hadlaanba waa masayr, inay danaheena ka hadlaan oo waa degmo, waa gobol, waxbaa ka dhiman, wax noocaasa adeer kuma taalo.
Soo koob oo ka bax.
Adeer, dalka SSC baa leh. Adigana wax ku haya ku garanaynaa, ninka xagga naga xiga barya wax ku haya ku garanaynaa, ninka galbeed jirowna wax ku haya waa naqaanaa. Masayr baa idin haya, waddana idima hayno. Bartaanu doonno, haddaanu doonno tiinaanu ka adeeganaynaa oo wax kala soo degana oo khasaba kowdhe. Soomaaliyana meel walba noo furan tahay. Haddaba anigu masayr adeer masayrna waanu naqaanaa meeshaanu iska marsiino.
Aad baad u mahadsantay. Gorgorow soo dhowow, Gorgorow qodob iyo laba.
Waa soo gaabiyey anugu.
Bal Gorgorow soo dhowow.
Garaad Maxamed, aad baan kuu salaamayaa horta iyo reer kale ee meesha saaranba.
Waan kaa qaaday.
Waxaad moodaa inay xigmaddu ka soo dhammaatay hadallada tan.
Niyahow, anigu reer SSC Khaatumo ayaan ahay, adigana waad garanaysaa, anna waan ku garanayaa. Niman wada waa nacay.
Waan ku garanayaa, saaxiib khaas
Niman yahow, waxaad moodaa in wixii wanaagsanaaye annagu aanu haysanay ee cidba aanay nala lahayn, cidna aanay nala wadaagin, in laysku dayayo in naloo xumeeyo.
Markaa ma saddex isku mowqifaad isku xigsiinaysaa maalkaa yaa?
Waa bal naga sii laxdani waa soo dhiiran tahay, ku soco adeer, kagama baxnay.
Dee adaa laxe ma saddex isku mowqif oo wuxuun khaatumiyo waxaan la garanayn ka sheekeynaya.
Waa bal Moorisow qaado, Moorisow qaado, qaado bal Moorisow. Qaado sii daabal.
Haa, war horta niyow, maanta oo dhan meeshana laga hadlayay. Garaadow, hadaad xaqiiqo doonayso, horta marka hore niyow, anigu dee jabhadan bariga Sool ka dagaalamaysa mowqif baa iga yaala. Haddii aanu nahay anagu xukuumadda cusub ee dalka ee timiye wadani, mowqifkeedana halkan kama hor dhacayo mowqifkeedu. Ii kaadi, garaadow.
Waa ninkani waa laandheere, ku soco.
Haa, ii kaadi, ii kaadi waniyow.
Laga dhacsi oo dhacasku dhalay.
Aniyo muurka ka gal dee baasha.
Xiiramad la horaro.
Dee muurka ka gal.
Waxaa naga aaminsan nacaska nacasku dhalay.
Waar dameer iyo dameerku dhalay, muurka ka gal.
Hayscaayna, hayscaayna. Waar gorgoro u jawaabo horta, buudka yara gallaadaa u daaya hadalkii. Markaa u jawaabo, daqiiq ka dhigo, ku soco. Xukuumaddu matalayahay.
Haa, war horta markii koowaadba nimankan waxay la qaylinayeen wax kale maaha, meeshii yareeday isku hadlaynayeen baanu albaabkaasaan horta soo xidhnay. Albaabkii majeerteenkaanu ka soo xidhnay. Albaabka majeerteenku iminka wuu ka xidhan yahay nimankan. Maadaama albaabka majeerteenku ka xidhan yahay, garaadow, meeshii nimankaas majeerteenkuna maalin dhow cashuur wixii yaraa ay la soo degi jireen baa weliba 30% cashuur kordhina lagu sii samaynaya. Aduu iminkaad ka cabanaysa hadlaysa hadlayd waa laga yaacay, balaas balaas yaac baa ka dhici doonta oo waxa kugu yiri meeshaas wax ku hadhaya ma jiro nio. Markaa dadkaasi wax u dhaama Somaliland.
Boosow, soo noqo boosow hayo.
Haa, wax u dhaama Somaliland anigu garan maayo. Midda kale, foostadan dee garaada waad soo riixaysaad leeday Khaatumo iyo waxaan wax Khaatumo laydhaa horta meeshan kama shaqeeyaan. Jabaadda bariga Sool laydhaa baa ka shaqeysa. Jabaadda bariga Sool laniyow, laba midun bay noqonaysaa: inay iyagoo nabada calanka Somaliland soo qaataan. Hadday taa diidaanna niyow, wadadii la marin jiray baa la marinayaa. Nimankan wadadii la marin jiray ayaa la marinaya. Iyaga caawo dhan hataa Iyaga hadalka Ya.
Wadadee la kuwii naga soo saaray. Wadadii. Soo kuwii inaga soo saaray meeshoodii ma
Inaadan wax layna soo saaray ma jire, garaadow. Innagaa maxayday doorashooyin isku haysanay, ciidankii qaranka qaybtii ugu badnayd iyo hubkii lasoo saaray hal guutay nimankan Daarood iyo Soomaali oo dhami ku goobato, Faysal Cabdi Bootaan hogaaminayay. Haddii ay awood hayaan, intaasoo dagaal baa ka dambeysay, maxay
Barnaamijkayga hadduu barnaamijkayga Noo joogo kaadi Moriso, dadka waa didaay barnaamijkayga dagaal.
Inaadan ii kaadi. Inaan ma duwayo iyagu markay caawo dhan waxa kale ka sheekeynayeen maxaad u qaban weyday?
Iyo ninkaas ninkaas inaad Waree dhamay maqli horta Moriso.
Inaan ama topiga ku ekaada dhe ama markay iyagu ay dhiiqaystaan ha odhanin topiga haduwi.
Horta Moriso, yara dhegeyso. Barnaamijku caawa reer Khaatumeen su'aale ku weydiinayo iska lahaa. Marka adigu inaad soo gasho isku soo dhex tuurto maaha. Nimankaasaan weydiinayay waxa Firdhiya Xamar ka qabanaya intaasoo bilood. Waxaan kaloo weydiinayay dhalinta tahriibtay sababtay u qaxeen oo u carareen oo lugta u fureen. Adigu marka inaad dagaaladii iyo Faysal iyo balaayo nagula soo dhex dhacdo uma baahnin caawa.
Dee ma iyaga caawo dhan balaayey waxa war meeshaas waa lagu kala yaacinayo. Waan kaaga baxay, maca salaama iyo waxa doonaysa weydii.
Waay walaal, Waay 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 waay.
Haye, war gorgor u qaado.
Gorgorow qaado.
Haha, liyow, aad baan idiin salaamayaa. Autismka dadkan qaba inaan u jawaabo horta maaha, laakiin xaqiiqadu waxay tahay, niyahow Maxamed, kaagama waroono degaamada SSC Khaatumo, hadday tahay gobolka Sool, hadday tahay gobolka Sanaag iyo hadday tahay Togdheer galb koonfureed. Maamul baa si wacan ugu shaqaynaya dadkiisa iyo maamulkiisa iyo madax dhaqameedkiisa iyo madaxweynihiisa.
Wareedha gorgorow, gorgorow. Gorgorow, may maqli?
Ha.
Waxaan ku su'aalayaa Firdhiya waxa uu ka qabanayo intaasoo bilood Xamar. Maxamar baa u doorateen mise Lascaanood? Qodobkaasi waa kow. Qodobka labaadaan ku su'aalayaa waxa weeye, niyow, dhalinta ugu badan ee Algeria ku dhimatay, tahriibtay, lugta furtay waa reer Lascaanood iyo reer Buuhoodle. Waxaa laygu yidhi meeshii markii dhaqaalihii Puntland iyo kii Somaliland istaagay Meel kaloo la cashuuro far la mariye la waayey, dhalinta wixii xoog lahayd lugtay furta. Maxaa ka jira, Gorgorow, qodobadan isdul jeeg?
Waa easy su-aalahaad walaalay weydiisay. Adoo doonaya xog dhammaystiran inaad ka heshid deegaamada SSC Khaatumo, maxaa sababay madaxweynuhu inuu intaa la eg ka maqan yahay meeshuu madaxweynaha ka ahaa? Soo sidaa maaha su-aashaada hadaana khaldanayn?
Ha, sii daa.
Waa ta labaad, dhalinyaro badan oo deegaamada SSC Khaatumaha ayaa ka mid noqday waddadii furantay ee badda lagaga tallaabiyey. Soo talabaadda taa ma aha?
Adaa watay, Gorgor, adaa watay, sii daa.
Labadaadaa su-aalaadi hadday ku waayihiin, waa su'aalo fudud, sahlan, jawaabteedana si easy aad ku heli kartid. Madaxweynahayagu shaqaanu u dirsanay, shaqaanu u dooranay, shaqaanu u igmanay, xor buuna u yahay inta howlihiisu soo dhammaanayaan, maadaama deegaanku ka taliyaa badqabkiisa mid uu isku hallayn karaya ka maqnaanshihiisa uu yahay. Madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, guddoomiyihii baarlamaankaa jooga, wasiiradii baa jooga, golihii sare dhaqankaa jooga, ciidamadii qalabka siday baa jooga. Sabab uu uga baqaa ama ugu soo degdegaa isagoon hawshiisii dhammaysan ma nooma taalo. Waxaan leenahay madaxweyne, howlaha uu markay kuu dhammaadaan si habsamile baanu kuu sugaynaa soo dhoweyn caalami iyo roog gulan.
Aad baad u mahadsantahay, Gorgorow, waad ka jawaabtaan filayaa. Wax ku hadhay.
Dee yara kaadi, dhalinyaraa tahriibtay soo
Hay ku soco.
Horta yaa tahriiba?
Dee waxaa tahriiba dad yaabsan oo carabka dhulka mariyey.
Taada isu jawaaba, yaa tahriiba horta? Waa ninka kharash haysta, waana idin dhigay, ku socda.
Waay boosow, horta Cabdi Booskaan aqaano ma tahay Facebookana jooga ee halkan TikTokana ila jooga?
Saaxiib, hoos baa kaa dhegaystaa, waa isagii.
Ma laba boos baa jira mise Cabdi Boosku weligii ila jooga weeye?
War Cabdiraxmaan baa xaggaa ku wada joognaa, waa nimaa xaggaa ku wada joognaa, dhowr jeer wada hadal. Halkan hoos baan kaa joog.
Maxaad ku daraysaa? Waan xidhayaa.
Halkan hoos baan kaa dhegaystaa, saddex xusbiya Habar Jecel ma soo dhaaftid. Marka
Oo markaa maxaad uga hoos qabataa? Twitterka miyaad joogtaa, Twitterka?
Space baan joogaa, space.
Dee inaadan waa kaa spacekaan kugu bartay, spaceka waa habeenada igu casuumay halkaa.
Haa, aad nugu timi adigoo dee aad baasha dir idaacaddii waa soo dhaaftay.
Niyow haayo, idaacaddii xaggii Facebook niyo waa xumaaday oo nafti Ilaahay baa laysugu kaa keenaya. Waxaad ka hadashaba waa la daba joogaa, waa yaabanahay oo niyow shirkaddii Facebook way xumaatay.
Toosh baa lagu daba sitaa, toosh.
Waa niyow, haa, shirkaddii way xumaatay niyow, shirkadaasi niyow way xumaatay.
Haa, inaa wax wacan ka hadashidba ma ogolaba keligeeda niyow halkaa.
Walaad baan idin salaamaya, waynooyo doodo waaweyn. Hadda waa iska qarbaqar baan ahaayo, si wacan uma soo gelini.
Dee si wacan u soo dego dooda saddex xusbi Habar Jecel soo dhaafi.
Maya, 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 saddexdaasi ma dhowo, waa lagu daalayahay waa.
Haa, dee waa ku salaamaya, habeen wacan.
Khaatumaa wax idinka weydiinayayo, bal ummadaha inay wax uga ogashiin hadday maamul noqotay.
War meen naar naar waxaad noloshan eeg, dadna eeg, annagaa social media nimi, dowlad baa noqonay, wax nala ka sheega annagaa rabnaa, maxaa lala yaacaya?
Haddaan wax laydinka sheegin saamayn yeelan maysaan, soo moogid?
Dee haa, dee inaa dhalinyarada saa uga
Waa inaanu idin eriyano, waa inaanu idin eriyano.
Reeryada haa.
Aad baan kuu salaamaya, nin media fahansan baad kulli waxay ku fahantaa masaakiinta ay maxaa kaa galay, maxaa kaa galay, maxaa kaa galay, waxay soo media maad iman.
Soo media maanaan maan dowlad baana, maxaa dhacay?
Oniyo kaalay, Mukhtaar ma taqaan, Mukhtaar?
Mukhtaar may, Mukhtaar may.
Mukhtaarka jooga Twitterka.
Niyo ma aqaan, dhowr jeer maan arkay isagoo meel miig haysta.
Ma Mukhtaarka Twitterka caanka ka ah Dhulbahanti?
Wadan.
Oo bulshada inteedii kale aanu wadanin waxba ma bedeli karno. Cidda ugu horraysa ahmiyadda lena waa beeshiisa. Nimanka la dagaalamayaana inaadeer waa beeshiisa, waa Habar Jeclo. Marka weliba Habar Jeclo laga imaado, ninkaasi waa nin Maxamed Abakora. Maxamed Abakorka laftarkiisiibaa dhexdoodii la dagaalamaya, oo qaar reer Daahiri Maxamed Kaahin inay kelmadu yidhaahdaan ay ka khajilaya inaade, oo markay hadlaan ay Maxamed Kaahin iyo Kulmiye inay ka hadlaan la doono, lagu odhanaya: "War miyaynaan Habar Jeclo ahayn? Aamus." Oo adigoo wiil Subeer Awala ama gabadh Subeer Awala uu afkii Habar Jeclada kale ee isaga wax ka riixanaysa oo kugula hadlaya. Marka nina aan isagu han aan lahayn, beeshiisii aanay han lahayn, murasha xoogii aan wadanin, tolkii aan wadanin, guuldarradiisa saynu innagu u qaadan karnaa? Hadhow loo odhan karaa Subeer Awal ayaa kaga baxay ninkaa, inanka habtiga u hayeenna way kaga baxeen, murashixii ay wateenna mar labaad waa guuldarraystay. Ma magaxxumadaasaynu mar labaad qaadan karnaa? Miyaanay ahayn inay iyagu fadhiga ka kacaan, siyaasad la imaadaan? Maxamed Kaahin waa nin mujaahido, Maxamuud Xaashi iyo Xirsiba isagaa ka mudnaaya. Intuu arrin kasta isku dubarrito oo jilibkiisu isku dubarido oo salaadiintiisu isku dubaridaan, inay wax cad halka inoola soo istaagaan, aynu innaguna naf iyo maal iyo cod intaba aynu dul dhigno. Haddii intaasiba inaadeer aanay jirin, inaadeer damaqiiraynu eeg, anna qiiro mooye baa adeerkay gaariye laga hayay, qasab kuma belweyn karo. Marka waxa weeye, runta haynu isu sheegno, Maxamed Kaahin waa mujaahid, waa nin goba, waa nin soo halgamay, waa nin Kulmiyihii waaweynaaya, waa nin mudan in maanta uu dalka madaxweyne ka noqdo doorashooyinka soo socda dalka laga qaban doono. Laakiin waddadii madaxweyne lagu noqonayey Maxamed Kaahin ma hayo, sababta oo ah cidda koowaadee la dagaalamaysaaba waa tolkii Habar Jeclo, waa isle Maxamed Abakor. Nin walaalkii geedu ugu jiraana inaad ergeesi noqon waa. Marka anigu ra'yigayga sidan qabo, waxaan jeclahay, aaminsanahayna si xusbigaasi mar labaad u guulaysto oo aynu doorashada raggaynu xifaaltamayno aynu saaxadda uga saarno, in xusbigaasi jeegaan kale loo raadiyo. Beeshii Samaroone ballaadhnayd oo aan maanta xusbi lahayn baa joogta. Waxa weeye Ciisaynu u yeedhi karnaa iyo Samaroon. Waxa weeye Anwel baa jooga, Arab Sheekh Isxaaq baynu wax la yeelan karnaa, Ayuub baa jooga. Waxa weeye galbeed oo dhan baynu isku dubaridan karnaa. Codka Habar Jecliyo Garxajis keligii waxba bedeli maayo haddaynu Ciise iyo Samaroonaynu la degno iyo Arab Sheekh Isxaaq oo iyaguna niman Somaliland reer Hargeysa, marna reer Hawda oo aynu siyaasadda isku dhadhownahay, Ayuub, intaba aynu isku dubaridan karno. Ha waxaynu ka tuuri karnaa Anwel gudihiiso. Haddii uu Saacad meesha fuulay, Ciisaa baynu soo saari karnaa oo siyaasad baynu la iman karnaa. Dhaqaalaheediina waan leenahay, siyaasaddeediina waan leenahay. Samaroonna innagaa isdhallayoo luuqadda lagula hadla haddaynu u tuumbaraacno waynu keeni karnaa codkooga. War nebigana Allah xulaye, bahasha runtaa laysku sheego, warka laabta ha laga qaato. Maxamed Kaahin cid nicibi ma jirto, cid u tuumbaraacaysaa ma jirto. Bal iminka waanu garnaqsanaye, bal ciddii wax nagu diidanay waad hadli kartaa, waana ka baxay.
Okay, Saacidow, anaa hadlaya. Horta waa salaama qolka, waa salaam Saacid.
Horta inaad
Maya, kama qoran oranaya. Maya, Saacid, maya, horta Saacid baa hadalkii dhameeyey.
MMGO, adigu topiga kama hadli kartid, anagoo Habara waluna wareysanaya, adigu muudkaaga gal.
Anu yaa ma garacbaya miyaan Kulmiya ahayn Habara walaa?
Ma Kulmiye lagama hadlayo adigu soo digi lahaa ina Kaahin baanu isxigna, muxuu ahaa ina Xaashi ukaadi bal.
Haddana Kulmiya ina muxuu sheegaa Kulmiya?
Kulmiye lagama hadlayo, reer buu la hadlay inankani.
Reer clubsta ka hadlaya.
Kulmiyadaa daba ciyaarta.
Halkuu dhigay inankaasi, halkuu dhigay waxa weeyaan taws nin laa u galgasha tolna wuu la irkiyaa. Maxamed Kaahin keligii baa inala joogu ina yidhi asliya iyo dadkiinaasoo dhan filfilo dhammaantiin. Filfilo iyada mar horeaanu fahanay bointigeedii. Wuxuu leeyahay Saacid, wuxuu leeyahay keligii baa inala jooga. Soo qabsa waaye Maxamed ow inaadeer.
Inaadeer, maalintii Maxamed Kaahin horta laba goor buu keligiina raacay, maantuu keliya maaha. Inaguna inagoo keligeena inaynu maanta raacno.
Point eeg, pointigii aan ku fahansiiyo. Beel ballaaran baynu nahay, danaynu leenahay, deegaanaynu leenahay.
Sumcad baynu leenaynu ilaashanaynaa ayuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi doorkii dhowey toole doorashadii Maxamed Kaahin wuu inala socday, waxba muu soo kordhin. Maanta xusbigii Kulmiye isagaa horfadhiya ilaa imika so far hadda saynu ognahay horjoogu ka yahay buu ku yidhi.
Waa run.
Isagaa musharax maanta ka ah oo noqonaya. Hadday wax isbedelaan weji kalaas ka waraysanaynaa. Ninkaa musharaxa ee ina hor fadhiyaa reerkiisii cod kama wato ku yidhi.
Damana wadanayo waynu ognahay.
Innagoo keliya weeyaan buu ku yidhi. Haddii uu dhacana sumcad xumo iyo ceeb baa innaga inagu hadhaysu inanku leeyahy. Kursina ma helayno.
Horta Anigu
Siyaasaddiina waan ku fashilmaynaa. Guddoomiyaheenna soo socday xitaa cidhiidhi gelin kartaa buu ku yidhi. Doorka soo socda sidii aynu kursi u heli lahayn in ma gudbayaa laynoo arko. Haddii guddoomiyaha la siiyo Subeer Awal oo halkaa nin Ciise Muuse ah kalkan siyaasadda ule Subeer Awale uu galo oo aynu kolba dhan maad aragtay ula dhacno, waxa weeyaan dee ma gudbayaal baynu noqonaynaa doorashadeenna dambe. Subeer Awal dadaan la dooran karin baa laynoo arkayaa buu ku yidhi.
Okay.
Maxaad ku difaacaysaa? Su-aashuu soo dhigay weeyaan aad igu beeninaysaa, waana ka baxa.
Horta inaad topic fiican buu ka hadlay, waana mustaqbalka siyaasadda ee soo socda wuxuu ka hadlay. Laakiin markaynu eegno ninka lagu dhaha Maxamed Kaahin 2014-kii isagoo keligii oon reerkooda wadanin oo Habar Jecloo dhan Muuse dhinac ka martay oo Muuse lagu haysto xusbigii Kulmiye ayuu keligii kusoo haruun raacay. Maantana iyada oo Habar Jeclo oo dhami kalarkaa ka laalaado ay leeyihiin ama xusbigii keen oo musharax noqo ama reerkiina soo raac, Maxamed Kaahin ninka keliya ee deegaankiisii lagu shiish bartay waa halkiina kaase ayuu ahaaye keligeen loola dagaalamayay. Maanta inaynu u raadsanno xulufo siyaasadeed oynu isaga dhisno anigu waan aaminsanahay. Inaynu haddii ay deesan wax ahaadaan iminka aynu arkayna inaynu la dhacaynana taa cidna isma weydiinayso. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu isweydiino, Maxamed Kaahin ma tuuri karaa oo ma ka tashan karaa? Waa maya. Intaynu tuuro kaba tashanna inan gumeed baynu noqonaynaa. Maxamed Kaahin haddaynu halkaa ka garqaadno, siyaasadeenni ma ku dhimanaysaa? Haayoo taa waan aaminsanoo siyaasadeenni iyo mustaqbalkeenni wuu ku dhimanayaa. Labadaa inaynu kala dooranunbaa maanta inoo gudboon, inaynu la dhimanno oo siduu inoola dhinto isna siyaasadiisa inoogu gowracay aynu ugu gowracno, iyo inaynu ka tashano aynu noqono dad dee isagii ka dhaqaaqay oo tashado dana kala
Inaadeer ma kaa garab qaadan karaa anna marka damayso?
Aa qaadayna.
Maya, inaadeer, dad kalaa inoo jooga, waan kuu soo dhiibayaa. Horta inantaasi weli may soo biyo dhicin. Waxay tiri sumcaddeennu way ku dhimanaysaa, waan ogay, waa kow. Isagana maadaama uu maalintii hore isagoo keligiina raacay, tuuri kari mayno. Labadii kala dooro marka beeshaada danaheedu.
Habar Jecla dee
Weliba ku darso, isagu keligii buu dhintay, reerkoodu kama dhiman. Innaga maca reerkood nagu darta.
Maya, dee hadalkii iyadaa soo wada dhamaystay, u kaadi.
Haddaba inaad araaro haddaan islaa laba dooro, waxaan odhan lahaa Maxamedka inaynu la dhimano, isba waynala dhintay.
Markaa ma annagaad nawaalaysaan oo leediin maalin walba
Dee waaye anigu ma labadan aan ku bedeshaa Maxamed Kaahin hadday wax waliba dhacayaan? Labadan kuma bedelanaya, aragti siyaasadeed oon ku bedelan karaa ha timaado.
Inaadeer ii kaadi.
Maya, adeer, ha iska tagaba.
Iyadu fikirkeedii bay ka hadashay, Rooblow.
Hadduu iska taga ka war.
Waxba kuma jirno oo daadiisna iyo mas-uuliyado badan iyo wanaag badanna uu soo arkay, laakiin fikir baa wareejinaynaa.
Rooblo ku ceebsan, ku ceebsan hablaha. Hade, waa sax.
Maya, fikir baa la wareejinayaa.
Maya, waxaad u sheegtaa
Ku soco, Filfiloy.
Inaad erkayar waxaad u sheegtaa dee inuu fikrada ay xor tahay, qof kastaaba fikirkiisa ka hadlayo. Kan yar waxaad moodaa inuu dadka jujuubayo oo fikir isagu leeyahay uu aaminsiinayo. No, anuu fikir baan leeyahay, aduu fikir baad leeyahay, aduu shaqsi baa tahay, anna shaqsi baan leeyahay. Aamin dee, anuu gabadh baan, adna nin baa tahay. Dadka ha jujuubina, iyadu waxay ku tiri calaa fikra. Marka ay qof kasta fikirkiisa hadlayo.
Calaa fikra baa idhi. Laakiin markaynu leenahay dana siyaasadeed Kulmiye in wax laga bedelo, Kulmiye in wax laga bedelo oo siyaasiyiin cusub oo guddoomiyaha la wareejiyo oo aan waxaan ku yidhi dardar cusub sameeyo, musharaxuna hadduu doono Maxamed Kaahin ba ha noqdo, taa waan aaminsanay.
Rooblow, fikirkaagii waad haysataa, naftaadiina waad haysataa. Adigu iminka sheekadaadii waad soo dhammaystirtay. Waxaad tiri sumcadda reerka oo siyaasadeedu dhulka ku dhacdo Oo sanadada dambe xitaa laynaga shakiyo laydhaa kuwa waxba yaynaan raacin siyaasadda.
Anu Kulmiyun baa ku dhammaaday. Labada goorba Dhulkaynu ku dhacaynaa maanta haddaynu Maxamed Kaahin tuurrana, dhulkaynu ku dhacaynaa.
Hadalkayga hadda aan soo gudbiyo ii kaadi. Waxaa tiri ninkaasi maadaama uu isagu inala dhintay oo isagoo Maxamed ah uu inala dhintay, inagoo Subeer Awali aynula dhimanno oo siyaasadeenna iyo sumcaddeenna labadaba isagaan siisanno. Kuwan kaa qoray, adigana ku soco. Yaan u dhiibaa Maxamedow, soo bax inaadeer Maxamed 01.
Ah, maya, in yar laba mirar anigaa raba inaan hadlo.
Haye inaadeer, dhammayso.
Okay, waxay maalintii ay ugu dhaweyd Muuse Biixi inuu kursiga kusoo laabto dib musharax u noqdo waxay ahayd maalintuu Maxamuud Xaashiintuu soo noqday uu yidhi maxay toole waxaan rabaa in uu dhahday waxaan doonayaa in aan maxay ahayd anaa isa soo canaantay oo maanta dib u soo noqday. Waxa markaa waxa weeyaan uu Uu soo tijaabiyey, intuu soo noqday buu wuxuu yidhi anigaa dib ugu soo noqday oo maxay toole isa soo canaantay oo idiin imi.
Soco inaade.
Shirka markuu kasoo qayb galay, bal daawada xitaa dib ugu noqdaa. Deetana waxba lagama soo qaadin, cidna waxba kamay soo qaadin. Wuxuu raacay tii Maxamed baa kugu waxa kugu wareejiyey xisbiga reerkan Maxamed Abakar. Isla Maxamed Abakar waa inaad kursigii ku wareejiso. Dee Maxamed Abakarna waxba lagama faa'iidin. Marka mar dambe meelaan waxba laga faa'iidin weel maran oo kale gacanta lama gelin karayo. Sharafta reerka ku dhimanaysa. Isku duubni kale ma haysto. Kulmiye shalay wuxuu kusoo baxay waa la ogaa. Marka cidi itaal uma haysa halkaa, mar dambe gacanta lama gelin karayo, waa wax lasoo hubsaday.
Maxamed waa siyaasi weyn, aniga iga horreysay. Dadka fikradoodana ha sii dhegeystay. Maxamed waa siyaasi weyn.
Su-aal baan weydiinayaa inantaa Filfilo moogtahay.
Haye.
Filfilo inaade inagoo Kulmiye ah, haddii dhisaanka aynu bedelo in musharaxiin kale oo galbeeda alliance la samaysano aynu keensano, uu guddoomiyaha uu iskaba wareejiyo, iminka waa nin da-ah, 5 sano amba 7 sano ka bacdi xaaladiisu ay noqon mooji, xilal badan iyo sharaf badan iyo qadarin badanba wuu soo arkay adduunyo. Haddii qof la sharfo waa la soo sharfay. Xusbigeenu Kulmiye maynu ka tanaasulaynaa haddii intaasoo shay iska bedesho? Ku soco inaadeer Filfiloy.
Xisbigu hadduu kugu dumay, hadduu ninka allaabaa
Maya walaale, xisbiga haddii loo baahan yahay, lisan walaalo, xisbiga haddii loo baahan yahay in xisbiga Kulmiye mar dambe uu soo noqdo oo dhiig cusub lagu shubo, waa in la keenaa dad cusub oy dadku dooran karaan, maadaama ay dadkan yihiin dad jecel wax cusub ay bartaan. Waa in dad kaloo cusub la keenaa. Laakiin haddii la yidhaahdo dadkii Maxamed Kaahin baa idin hortaagan, umuud galda qofkaasoo.
Waa aniga.
Milton qof u tuur, Milton qof u tuur, anaa u degaya. Milton, Milton soo qabayn adeer, loo kala tegi maayo buu yiri, yay soo qabo, soo celi.
Maya, joog, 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 joog.
Hadal baa iga raacay baan malaynayaa.
Maya, waad joogaysaa ee ku soco, ku soco, hadalka watee, ku soco.
Ha, maya Rooblo, in adeer waad mahadsan tahay, thank you. Waxa weeyaan in maxay hayday in xisbiga Kulmiye haddii xisbi ahaan aynu inagu u jeclaanay in dad cusub la keeno oo dhiig cusub lagu shubo oo dadkii laga bedelo oo maxay toolay dad kale lagu bedelo, waanay ahayn. Isla Maxamed Kaahin baa dadkii hortaagan, xisbiguna waa kii dee markii hore 2000 oo cod buu reerkooda kala yimiday. Subeer Awalna sidaa ahaan maayo. Meeshana Maxamuud Xaashi waa ku jira, Maxamuud Xaashina waa itixaan sida dadka loo kala jajabiyey yaqaana. Mar labaad reerka ceeb madaxa u gelinina. Dadka ku talinaya Kulmiye waxa kasoo noqonaya in Kulmiye Subeer Awal maynay dhalin. Waxa ina Kaahin uu noo soo raacay dantiisa iyo inuu xisbi kusoo noqdo. Horta dadkan laba isku xoqaya oo kala daaya. Ina Kaahin dan buu lahaa, isagu tu urur buu lahaa, annakuna tu kursi baan lahayn. Annaka taayadii way baaba'day, isagu laakiin tiisii wuu ku yimiday. Marka anagu maadaamuun asaga soo saarnay, asagaan abaal kale ku leenayba.
Iminka choicekayga cidna naguma haysata, ciddan doonaan raaci karnaa. Xisbigaana waxa loo baahan yahay meeltuna dee inaad aad baan ku ixtiraamaa. Mar dhaweytoolana hadal baad igu tiri, mana jeclayn in anigoo hadlayo mar dambe i maqasho, laakiin igu qaado waa calaa fikra, waxaad doontid baad oran kartaa. Marka Kulmiye dadkoodiina ma wato, Ilaahayna waa isku diray, ummaddana waa isku diray. Marka anigu mar dambe Kulmiye ma xambaarsanaan karayno. Maxamed Saalana waa afar xabadood, iyo kuwa afar xabadooda oo Muuse Abukar ka badan yahay bay haddana laba musharax keeneen. Cidda la dooranaysana shamafu. Marka mar dambe shataboqomi Kulmiye dambe lagu soo noqonayo. Waad ku socon kartaa kuseen, waan arkay aniga hoosta iga soo kortay.
Anigu waa sii tegayaa, baasha halkaasaad ka sii wadaysaan. Markaa waxaan isku ogaanaynaa dhammaantiin Subeer Awalow, innagu meeshay waxyaalahan un baynu tegaynaa. Doorashadaas soo socotee golaha deegaanka iyo baarlamankana ka habaynu isku ognahay. Ninkaayna dili kara unbaanayna nooleyn kara.
Aad baad mahadsan tahay.
ninkaayna
Maalin wanaagsan baan kuleeyahay inaadan.
Right. Thank you.
Ma hadli karaanu?
Aadoo weyn ku soco.
Horta golaha deegaanka Subeer Awal isagaa la soo baxaya gawdhe. Cira hadduu maxaa la yidhahdaa, cirana gobolkii Gabiley baanu ka rabnaa golaha deegaanku. Markaa wuu noo soo bixi doonaa, anigiyo galbeedka Gadabursina waanu heshiinaynaa. Gawdhaha xusbiga dhiigga lagu shubaya ee ugu horeeya lagu shubayaana Maxamed Kaahin musharax buu noqonayaa, wuu wareejinayaa. Nin Samaroona ayaa guddoomiyaha laga dhigayaa tayga gunta. Arab bay nala socda, Isaaq intii kale o dhan bay nala socota. Maxamed Abokorkaad sheegaysaana waa faraha Habar Jeclo, maaha waxaanu suuqa ay soo geliyeen. Ma kala garanaysaan idinku Habar Jeclo, ma kala taqaanaan. Waa ragga waxgoyn kara, waa rag wax awligoodba siyaasadda ku soo jiray.
Anay ku darsan Maxamed Bakar, laba nin baa u sharaxan, Xirsi ugu dar.
Xirsi baan ugu darayaa. Xirsida cidima wadato, Xirsi Habar Jeclo ma wadato, anaa kuu ogtaa. Xirsi Habar Jeclo wadataa ma jirto. Xirsi waa no education, xaguu ina geynayaa? Waana keeni ogeynaynu garanayna mindiyaa sitee kawdhaha. Kolkaa Xirsi cidina ma dooranayso, Garxisna ma dooranayo. Kole rusiga ma maalin qof muu keenin Xirsi xusbiga Wadani, ina Xaashibaa u keenay intan ay loogu shubay laga soo helay Burco. May fahanteen? Sibera walbaa doortay, Somaliland oo dhan baa dooratay Wadani. Yaan la iska dhaadhicinin odaygan madoowe meesha carcararaya inuu keenay wax, waxba muu keenin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Maxamed Kaahin waynu ku gowracanahay.
Eeg, Xirsi markii hore Wadani buu la socday. Inaad ma jecli dadkiina hadalka ka dhex galo, sorry. Xirsi markii hore Wadani buu la socday, waynu ogeyn. Maxamed Abubakar siyaasadda way ka buuxaan, waynu ogeyn.
May u tagin?
Buur Madow baa buur dee haye, in yar yar sug, aan hadalka ku dhamayn ku dhiibee. Buur Madow baa ka hadlay Gar Adag. Gar Adag markuu ka hadlay, siyaasaddii 300 oo digrii bay wareegtay. Faraha reerkuna waa Muuse Abubakar weeyaan. Markaynu dee run sheegayno, taajiriinta reerkuna waa Muuse Abubakar weeyaan. Maxamed Abubakarkaad sheegaysa dee afartan nin ee Siraaye lagu bartay ee siyaasadda ku yimiday mooye, Maxamed Abubakar halkaa laga yaqaanaa.
Inaad raxma kuu sheegaa, inagu faduushaa ma lihin. Anoo imka idhaahda Ciise musaalkee laga yaqaan iyo afkaa musaalkee laga yaqaan, waxbay nagama gelin taa. Iyaga halkay u kala inaga iska hadlayna, inagaa iska hadlayna, iyaga inaga dhig halkan. Inaga ma inoo cuntamayaa? Muhiimku waxa weeyaan inaga ina Xaashi Xirsi iban iskaba dhaafo, ina Xaashi adoo Subeer Awala muxuu kuu soo sidaa? Muxuu kuu hayaa? Waa ninkaad arkaysay farta ugu fiiqayay kan ma ciradan sii soo fuulay, intanu soo fuulin farta kuugu sii fiiqayay ee dabinada kuu dhigayay adiga oo Subeer Awala. Intuu hoos u yidhi iyo intuu kor u yidhi ay isleeg tahay, yaanu been kuu sheegin.
Sare waxaa laga hadlayaa uun yacni labada keeba dadkiisa wata ee ku soco mid walba
Dee wayana maba wata anigu dadkiisana waxba igama gelin. Anigu waxaan wataa Maxamed Kaahin.
Saaray, soo koob inaad arrinankaa Maxamed baan u dhiibayaa.
Anigu Maxamed Kaahin Axmed waan idin hogo tusaalaynaya, inaad tusaalooyin baan idin siinaya, idinma siinayo, ugama jeedo wax kale, waan idin tusaalaan idin siinaya. Maxamed Kaahin waa nin aan dalka iyo dadkaba ku aaminayo oo waxba iga dhaqanayn, waxna aan igu dhibaatana ii geysanayn. Inuu sii fadhiyo xusbiga wax loogu hayn doonaa Habar Jecla ha kala jajabnaato.
Kan kale waxaa loogu hayn doonaa Habar Jeclo ha kala jajabnaato, laakiin innaga Subeer Awal xisbiga Gadaburis baa loo dhiibayaa ku-xigaha, halkaasaynu ka wadaynaa. Hadhow markaa mid Habar Awalaynu ka xisbiga ayaanu inaga baabi'in. Kulmiye inagama baaba'ayo, Kulmiye wuu soconayaa haddii sida saxdaa loo wado. Haddiise layska hor yimaado wuu baaba'aya. Maxamed Kaahina inaynu ku doorsanayno maaha ninaba, taas maan anigu aaminsan, taas maan anigu leeyahay mar walba. Hay.
Mar way horta igu yar xiji Saara. Saara ma soo dhigta?
Walaal, inankaa Maxamed ee jidiidka inagu abaan u yaro dhiibaya, waan kuu dhiibaya. Maxamed hayar hadlo. Maxamed, uma joogtaa? Maxamed, maad joogtaa?
Ha, waan joogaa, waan joogaa.
Soco Inaadeer, ku soco.
Waan idin wada salaamo horta hana. Filfilo sawir bay igu yaqaaneen, sawirkii ma hayee. Halkaana waxaan ka arkayaa Nadiira. Oo maanta waan idin salaamaya qolkii muuminaa Nadiirana isku
Oo dhow in adeer. Haa, qolkii muuminaa isugu keen dambeysay.
Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Ha, aad iyo aad baan horta idin salaamaya. Ina adeer horta waad saxsantihiin, bahashu abla ablayntaasi ku fiicanta. Hase yeeshee waxaa la yidhi bahashu dan joogtaa bay leedahay, waxba saaxiib male bahashani. Maxamed Kaahin sharaf buu agteena ka mudan yahay, waa odayga mujaahidka ah, inta uu yahayba inagu waynu garanayno. Allahum ha kan waay iska soco. Ha, markaa waxaan ku yidhi intaaba waynu u garanaynaa. Dabadeetna waxa weeye horta bahashu in adeer laysma amahayo siyaasadda. Maxamed Kaahin, Nadiiro waa runteeda, gobonimo in la sameeyo waxaasoo dhan way fiicanta, laakiin Nadiira in adeertay fikradaada waan ku qaatay, gabdhahan kale waa sax, waxbaynu isku akhirka risiinkun baynu qaadan doonaa, isku tegi doonaa. Laakiin mid baan idin sheegaya, inagu alliance cidaynu la samaysanay Habar Jeclay ahayd, ma ahayn Maxamed Kaahin. Waa inaad garataa qaanta ciddaas ku lahaydeen ee hagbaddu idinka dhexaysay, waa inaynu garanaa. Hagbaddu waxayna ka dhexaysay reer. Reerkii har cad bay intay ka dhaqaaqeen Maxamedka Kulmiye oo inaga inoo naceen oo Maxamed Kaahinkaad sheegaysaanna ka dhaqaaqeen, ay walaal waxay yidhahdeen Garxajisow kaah baan anagu wadanaay, kaah baa Habar Jecla leedahay nala soo saara. Marka reerkii aynu wax naga dhexeeyeen de way dhaqaaqeen, way naga tegeen, ma garatay? Maxamed Kaahin waa inaynu abtunahay, saaxiibkii Muuse bay soo wada jabeen da ahaan xataa markaad eegto. Inagu ma reebno markasta, inagu waxaynu u baahannahay qof dadna wata. Marka xisbigii Kulmiye guushiisa aynu baahannahay. Reer ahaan inagu taladan aynu qabanna ma lihin oo aynu noqono madaxweyne. Guushii xisbigan baynu u baahanoo inaanu guul daraysano. Xisbiguna asliyanba UCID ku tusaale qaata, laba jeer hadduu xisbigu dhaco wuu faalilgaroobaa, laba tayramana waa 10 sano, waa in urura la furaa. Eeg, marka xisbiga maxaa dhacaysa? Isagoon guulaysanba tii dhaweyd imika wuu guul daraystay, ta dambena hadduu guul daraysto isagoon meelba gaarin oo wax isbedelaba samayn buu dhacaya, waxaa lagu furayaa ururadii. Laakiin dhiig cusub buu helaya hadduu taada dambe qabto, isagaa ururadii furaya, xisbiga haddana wuu sii noolaanaya, waa khasab inuu soo bixi doonaa haddana. Maxamed Kaahin daadiisa markaad eegto 7 sano dambe imika markaad u geyso waa 80 iyo dhowr jir weeye, ma garat? Meelo kale inaguna ablaablayno inuu raadinaa dhaanta. Marka anigu waxaan qabaa walaal, waxaa meeshan waxaa loo baahan yahay horta siyaasaddiina iminkaynu ka degnay, waxaa loo baahan yahay gaashaanbur cusub. Bahashii way kala miirantay. Galbeed iyo bari baynu kala noqonay, galbeed iyo bari baynu kala noqonay. Bari halkaasi uu isku raacayba sifa khaldan buu isku raacay. Waxaan doonayaa labada nin ee dhaweeyayaashan anugu aqaanaa, ninka ina Xaashi la yidhaah iyo ninka la yidhaah Xirsi, labadaa dhaweeyaban waxaan doonayaa dhulka inaan ka taago siyaasadaydu iyo fikradaydu. Waxaan doonayaa inay faalid garoobaan, inaanay tala dal qaban, because waa raggii ila dagaalamay ee turkoodna ku raacay. Inaan dhulka ku taagan doonaya oo aanay talana qaban. 7da sano markay ama 5ta sano ninkan dhammaysto, kaa dambe guulaysanaya inuu aniga noqdo. Dabeetana saan ku guulaysan lahaan anigu aan keeno, dabeetana ururadii aan ku furo 3 sano dabadeed, xukuumadda dambe markay soo baxdo waa 10 sano, ururadii aan ku furo ay faalid garoobaan labadooduba oy fadhiga ku cimri degdegaan baan doonaya, talana aanay qaban.
Kalaa ka dhow.
Waayo,
Kalena anigu kalena waan kula qabaa fikrada, waan kula qabaa.
Horta Waa iikaadi, horta waa iikaadi, hadalkaa waad ka hadlay. Markaa nimaan arsano uurka hooyadii ku jira, annaga tolnimo way naga dhexaysaa, niman reer saxaaqaanu nahay, tol baynu nahay, ceeb uma qabno, laakiin waxaa naga dhexeeya ficilta siyaasadeed. Markaan waa inaan doonaa haddaba Sidee baan anigu habar awalbana shalay baan ka tegay xilka, waa la xajiimaysta, waa la soo xagxagtay. Dad baa hadday doonaan nacayba iskaga kajiya.
Mar way soo celi.
Ma la maqlaa? Marka waxaa jirta
Waan ku maqlaynaa, soconayna.
Marka waxaa jirta in ha marka waxaa jirta walaal, dhiig waxaan u baahannahay inaynu update samayno. Update haddaba maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa walaal, galbeed iyo bari baynu bahashii u kala baxaynaa. Bahashii inagu 16 sanaynu madaxweyne soo hayn, 8 sanana madaxweyne ku-xigeen baynu soo hayn. Dalkan cid inaga soo badsatay ma jirto. Maantana dee dabadiisu maynu taagana, berrina waa inaynu taagnaanaa si fursadeenna dambe ay noogu bannaanaato. Oo jiil cusub baaba soo baxaya dee, 5 sano, 5 sano, 10 sano, aduu 2 sano lagu daro, 12 sano dabadeed inankii 15 jirkaa wuu codaynayaaba dee, jiil cusub baa soo baxay, ma garanaysaa? Marka maxaynu ku update garan karnaa haddaba? Waa inaynu bahashii iibinaa inagu siyaasaddii, waa inaynu keennaa galbeed isku noqonnaa inaga, Samaroon iyo Arab, ma garat? Dabadeetna anu waxaan qabaa aragti ah inaynu Samaroon madaxweyne usoo sharaxno. Waxaan ugu soo sharaxayana wax kale maaha, waxaan doonayaa labada markaan madaxweyne xisbigaas Samaroon aan uga sharaxo, labada ku-xigeen bay ka dhiganayaan labada xisbiga kale. Dee Samaroon waxaan fahansiinayaa inay Isaaq la tartamaan, inay Isaaq iyo Samaroon tartamayaan baan fahansiinaya in adeer si codkoogu halba aan uga weecan hal oo 99% ay ugu codeeyaan dee madaxweynaha, ilaa labada nin kale waa Isaaq ee madaxweynenimada ku tartamaya. Ku-xigeenkiina waxaan ka dhigaya ninka Arab oo isna tolkaya, ma garat? Dabadeetna aniguna codeeyo inaan noqdo xisbigii sidaa iigu badbaado. Waktiga maalinta marka dambe doorashada dambena ururadii aan furo, Kulmiye sida aan kusoo saarto, ma garatay? Ninkii Xunba Weyne iyo ciddii kalena mar haddii shan Cira joogayo iyo shan kale iyo saayidkii dasuubiskii lagu dareeyeyba ay maqnaadaan, dee siyaasado uma banaano. Waa raggaa maanta 60 jirada ah iyagana ugu dar maanta inay kaahinintu taagan yihin bay taagan yihin, ma garatay? Siyaasadda inaad markaa la ismaamhayo Nadiiri si gobonimo loo fikirto way fiican tahay. Nadiira ina Kaahino tolkiina wata, inagu waxaan ku leeyahay markaa ina Kaahino meel baaba soo reebaya, guddoomiyaha xisbiga ha ahaado musharaxu, laakiin wuu ka madax banaanaanaya, ma garatay? Odagoo halkaa heloo joogo kolaynu meelo kale u doondoonno, ay kolay guurtu noqoto wax markaynu qabsanay dambe meel baynu u raadin doonaa, meel baynu dhaska uga jafi doonaa. Saleebaan laftiisa u weynaaday, talada dambaynu qabanay.
Maxamedow, markaa ma kula tahay inay alliance siyaasadeed kula yeelanayaan Awdal?
Ha, way kula yeelanayaan, madaxweyne aad u sharaxday saanay kugula yeelanaya.
Weligaaba haddaad u sharaxdo maahe, haddaad cirka geyso halka aad ku jirta maahe, dhinaca kale gelayaan hadday xataa cadaabta tahay. Taasaan aaminsanay anigu.
Inaad imika waa diyaar.
Ma geliyaan adeer, ma geliyaan markaynu madaxweynenimo
Madaxweyne cidima diidooy in adeer in asliya.
Ha, codkooguna 99 ba way noqonayaan walaal kowdhe. Marka inaguna siyaasad ahaan eg ma xuma, anigu ma diidin, ma halkan ka ficilsamaya walaal, maaha in reerkii alliance iyo gaashaanbuurtii naga dhexeyn jirta ee tolkeennii kala codeeyeen. Waa sax, waa ilma adeeradeena haday codeeyeen, innagana shalay baa isku codeyn jirnay, ceeb ma leh. Laakiin bahashii walaal way ku talax tegeen, commission bay noqdeen iyadoo waxba lagu dhawaaqin. Gar adag bay Ceel Afweyn bay kaga dhawaaqeen, commissionka ku dhawaaqeen, ina koo commissionka habaab u gudbinaya isagoon tii qaranka ku dhawaaqin oo ay lahayn ha waanu ciidaynaa, xoolaanu qalanaynaa. Ilaa maantadan ay karbaash siyaasadeed wadaan nimankii tolkeena kale talada qabtay, si aanay u hadal baabay u hadlayaan. Waa joker siyaasadeed buu isku arkay Xunba Weyne. Marka waxaan doonaya inaan siiro gareeyo, inuu dhahdo inaad joker ma tihid, siyaasadda reer baa dirawal ka ahaaye, reerkii iminkana jaangooyintana sameeyeen soo bara markaas.
Inanka intuu taa kaa diido cunaa kaga duubnaado xisbiga ka waran.
Su'aal baan kusoo celinaya ii kaadin adeer Maxamed baan su'aal weydiinaya. Taasi waa haddii musharaxa aad ka soo saari karta cid kale. Haddii Maxamed Kaahin kusii hor fadhiyo, maxaa kuu qorshaysan?
Okay, hadduu Maxamed Kaahin dee horta Maxamed Kaahin macnun buu igu hor fadhiyi karaa. Wuxuu igu hor fadhiyi karaa Maxamed Kaahin at least in Habar Jecle intuu ka yahay uu wato. Maxamed Abakorba maaha, Maxamed Abakor laftiisa 50 hataa lagu dhufto, Habar Jecle markaa way qaybsamaysaa, ma garatay? Laakiin haddii aanu cidba wadan walaal, dee lama challenge garan kara siyaasad oo keligii uu yahay. Xaqiiqada bahasha waxaa loo baahan in la badbaadiyo.
Intaa ka hadhayna Ciraan ugu celinayaa badhe, maxaa dhacay?
Ma iguma celin Cira, da loogu celiyo ma maraya. Hadduu 7 sano joogaaba, shan iyo suubiska yar hadduu joogaaba, da iyo Cira ah isku dhex farxalanayaaba. Imikadana warqad wax ka akhriyaya ma joogayo walaal.
Kuma ceshan karo. Teeda kale, innaga lafteenaan abiteed u haynbe. Dadka Somaliland dhaqankooga eeg, qof mar soo maray mar labaad uguma celin karaanba, iyagaan abiteed u haynbe. Marka idinkuna bal rogroga.
Miltonow, soo dhawow.
Jooga.
Saacidna waad maqlaysay, waxa weeyaan waa ku soco.
Filfilaaba kule waad caydayo waxe maxaa waalay tee?
Waa in adeer tahay.
Haa, inta adeer baa manuho ma intii yara daaqada madoobay xoghaye u tahay bay ka xanaaqday dee taas waa kaftan dee haddana ma anu haddaan la kaftami waayo yaa la kaftami ilaa anu ma shukaansanaya xitaa adeer baa magaca.
Adeer Uma malaynayo ballaaran. Anu inan Ballaaran baan u aqaanaa, caqli badan, way kaftamaysaa ee ku soco.
Haa, waxba adeer igamay kaa raacine dee waan yaaba waxaynu qof de waxaan kugu ogaad siyaasiyadoo siyaasadda jeceloo horta midna waan kaala talinayaa ereyadan dabaajiirta sidaydii ay isticmaalaan weliba kuwa iga liita aniga. Maxamed waxbaa tidhi reer ha odhanin adigu inan baa tahay. Ereyada dabaajiirta reeraha ha kala saarin, Habar Jeclo dhexdoodu inama qaada innaga. Waa qodobkayga ugu horreeya. Adiyo Sahre baa adeer baan idii ahee dhexdoodu inama qaado. Siyaasadduna caadifad maaha aad wax lagu jeclaanayo ama wax lagu nacayo, waa mabaadii siyaasiya. Aragtida ayaa lagu dabaqayaa. Aragtidu way duwanaan kartaa, laakiin mabdi'ii waa inuu halkiisii ahaadaa mar walba. Marka sidii shalay aynu Muuse ugu ooyeynay un weeyaan Maxamed Kaahin waajibaadka uu naga mudan yahay, sababtoo ah waa shilin labadiisii dhinac, waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, saasay isku yihiin shilinka labadiisa dhinaca, coins. Waxa weeyaan a two face of a coin. Taasi waa taa. Marka siyaasadda marka laga hadlayo waa aragti iyo mabaadi, laakiin siyaasadda waxaad moodaa inaynu uga aragti qaadanayno xisbiyadii hore u jiray. Qaar baa UCID carqaladaha ka hor yimid waxa weeyaan beesha Garxajis udub bay ahayd marka hore, laakiin wuu soo baxay oo waa saddexda habrood unbaa soo baxa mar walba wixii ay kala taageeraan. Iminkaba waa sidii guddoomiyeyaasha ha eegin, waa saddexdoodii un. Ha shakalku Habar Jeclo, qolada Habar Awal iyo Garxajis, miyaanay saddexduba ahayn? Ha marka ubucda la eego, ubucda ha ilaa Kulmiyo waa kuwii ka tegay Habar Jecle. Marka wixii in marka la falanqaynayo sideeda loo fahmo weya. Haddaba saddexdaa habrood bay laba israacaan mar walba. Innaga waa markii labaad ay nagu dhacdo. Marka maaha qof aan adkaysan karayn inuu siyaasad ka hadlo. Siyaasaduba waa adkaysi. Haddaan qofku adkaysan karayn oo aargoosi iyo waxaa ka sheekaynayo, waa sheekooyinka social media. Maxamed Kaahin beesha Subeer Awal way ku gowracan tahay. Maxaa inooga tala yaal weeyaan? War Maxamed Kaahin waynu ku gowracannahay. Xisbiga Kulmiyana xididadeennii baa yaalla oo marka horena marti kumaynaan ahayne tan iyo aasaaskiisii baynu la lahayn dee reerka alliance waxay isu keentay dan siyaasi ah. Danihii siyaasigii dee ma dhammaadaan, laakiin ashkhaastii danaha siyaasiga wadaagaysay way ku kala dhaqaaqi karaan, laakiin danihii siyaasiga way taagan yihiinoo Maxamuud Xaashimaanta wuxuu doonayaa isagoo waxaa sameeyey inaad taageerta dee. Ha wuu sheegayaabe. Ha maxaa marka aduu marka ma caqliyadda waxaan diiday anigu. Maxamed Xaashi dee cod buu kaa doonaya, haddana wuu kusii karbaashi de. Ha marka maxaa de yaa la jooga Maxamuud Xaashi de? Yaa la jooga dee? Biibiitaa la joogta dee. Biibiita yaa u baahan de? Cumar Shucayb oo moofo furana ka iibsaday xukuumaddii Siilaayo ayaa waxa iigu leeya iyo odaygan Ciid ee mudawaqee taksiga ka soo galay YouTube ayaa ya iyo labadaydan ido maanta. Markaa waa maxay dee? What's going on? Siyaasiyiintii aaway dee ninka la dhiilgarayn lahayd dee? Ani biibiita iga daayay iyo yarkii inadeerkeeda ina Maxamuud Ciise. Haye, Dabusaad Biixi Cabdi baa dhashay. Haye, muxuu soo wadaade? Wuu tahriibay be. Ma qof Suudaan iyo Liibiya maray baan anigu waxa waa sidee? Maxamuud Xaashi de hadduu ammaanay dan buu leeyahay oo siyaasigu waa dawarsaday markuu kursiga doonayo. Warya anigu Kulmiye.
Meelton, in adeer wax ma ku weydiiyaa?
Xamay waad weydiina, sugda ilaan wixii xaqiiqdii baad ka xanaaqaysaana weliba waxaad tiri adigu Iyo dhegaysa dee horta, sug sug sug, waxbaan adiga kuu sheegayaa.
Kama xanaaqayaan waxba.
Waxaad tiri weliba annaku dhabarka kuma sidan karno. Marka annaku markaad leedahay waa Subeer Awal oo dhan baad adigu madaxa ku sidataa miya? Maca aniga ma saasaad u jeedda? Annaku markaad tiri waa adiga iyo inta halkaa joogta ma Laakiin annagu ma odhan karaysid dee waxaad u hadlaysay sidii inaad beesha adigu mas-uul ka tahay. Markaasuu kii kala dhaadhacayna yidhi Subeer Awalow waxaan isku ognahay. Ha, marka yacni sida aad u jeceshahay
Inaadan aragtidaada ka hadal.
Ixtiraamayno. Dee aragtideedaanu ka hadlaynaayo, sugdee dad kalaanu la hadlaynaayo.
Aragtidaada ka hadal, wax Anagu kuma gowracni qasabna naguma aha Inakaayne naguma qasab.
Calafdoon baa tahay adigu. Saaxiib
Maxamed, inaadeer ha dhamaysto, ha iska soo dhamaysto.
Miyuu naga gala? Anu calafdoonka lama sheekaystiyo Dadka maqaaxiyaha siyaasadda ka soo qaata.
Waxan waa fikir une. Maya Miltonow, fikirkuun ku ekow.
Dee maya, iyagaa
Adiga waan ka aqoon badanahay waan ka aqoon badanahay.
isku dhigaya. Igama aqoon badnid anugu, kuwaad ku dayanaysaan ka aqoon badanahay. Waan ku tusi shahaadadayda. Kadaab baa tahay, beenaalaha, siyaasadna ma taqaanid saaxiib. Aniga ha isku kay furfurin. Shahaadadaada la soo baxay kamaradaan ku qabanaya anigu.
Maxamedow, inaadeer
Waxba maad baran markaasaad annagana leedahay weliba annaga. War anigu dib jir ka aqoon badnaa baan ahay Siiraanyi iyo Cabdiraxmaan Cirahanba. Master baan haystaa, may haysante. Siiraanyina bachelor buu 74-kii ku yimid, soo ma naga aamusa daba. Waxaan ku yidhi annaku ma jirto. Eeg, ashkhaas baynu nahay. Markaynu ashkhaas nahay, shakhsiyan waa inaynu aragtideenna u dabaqnaa. Mabaadi'da siyaasiga ana de waa mabda. Qofku waa inuu fahmo horta siyaasaddu waa maxay. Siyaasaddu waxa weeyaan inaad kolba meel u cararta maaha. Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Xaashi Cali Xasanba labaduba waxay u baahan yihiin codka Habar Awal. Way ku doonayaan dee, ha inaad sidaa u hadashana way doonayaan. Marka yacni de siyaasi matiida, marka neef xoolaabaa tee caws ba iska soo cuntay. Haddaad marba qof jeclaanayso kursigii maanta aad ka kacday oo kuleylkiisii baxaya iyo oo diiran, ma odhan kartid haddana imika aan ku fadhiisto. Habar Jeclay mise imika ka maqnay? Ila imikay doonaysaa haddana soo qooqaysaa. Imisay ka maqnay? Toddobadii Muuse soo maaha? Iyo shantan ugu dar 12, iyo laba haddii lagu daro 14 bay iyaduna halkaa ka joogtaa. Dee ayay ka dhigantahay. Markaasay doonaysaa inay gool dhaliso. Adna waxaad doonaysaa intaad madaxa igu soo duubato maracas goorma? No, ha nin baa weel sita dee. Haddaad reer ahaan xitaa siyaasad ku doonayso ood qabyaaladaynayso, dee Soomaaliya ina Kaahin daba taagan, ina Kaahin ha dhaca maa inuu madaxa kildhi kulul la galo. Ha xusbigii dee waka adaana guddoomiye aadi ilan waa kan waa kan.
Dee hay, aanu su-aasha ku weydiina Milton.
Dee Yesu horta aan kuu wada adiga, horta adiga iyo Subeer Awalow iyo annaka waan kaaga barinayaa Yesu.
May anu ina Xaashi, may anu ina Xaashi ma aan doorana ma lahayn, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaya adiga
Oo maxaa hadaasha Saudigii Maxamuud Xaashi baa siyaasi oo isaga alla raaco oo waa la xumeeyey. Halkee lagu xumeeyey?
May inaadan Maxamuud Xaashi.
May halkee lagu xumeeyey? Waa la xumeeyey baa lahayd, waa la bahdilay.
Ukaadi Filfilo, Filfilo, ukaadi ina kaa mid baan weydiinaya inaad hadalkaaga noo May su'aal baan weydiinaya.
Maxamed, listen to me.
Biibitooyinka war aniga eedaday welis dhobaa laba dee waa kaa maxaad iigu soo gariiri? Waa eedaday baan ku yidhi.
Filfilay, waxaa tiri Maxamuud Xaashi nin hawl
Anagu mabaadii baanu ka hadlaya.
Dadka wuu kala jajabiyaa.
Waxaan tan lafteeda adeer baan u ahay. Ii kaadi saaxiib.
Maya, sababta waan sababaynayaa, waxaan yidhi anu waan sababaynayaa.
Anigu caadifad layguma kaxeeye.
Ha dhameeyo.
Waxaan waan sababaynayaa.
Anagu kama sheekeynayna inaad reeraanu ka warramaynaa. Reer baanu ka warramaynaa.
Laakiin aniga shaabadan aad igu dhufatay Milton waa Maxamuud Xaashi bay u ololeynaysaa.
Yaa wax isku ammaanaan oran.
Ani Maxamuud Xaashi uma ololeynayo. Qofka maanta Maxamuud Xaashi u ololeynaya ee Subeer Awal ee kule Muusaan jecelahay waa nadal nadal dhalay. Maxamuud Xaashi intuu soo istaagay magaalada Hargeysa bartankeeda ayuu yidhaahday Muusaan ridayaa. Tiina aniga meel bay igu xariiqantay.
Dee waaya adeer, maxaad Maxamed Kaahin ku haysataa waayahay si aad u hadlaysay?
Dee isug dee, aan isfahanay dee, isug dee Milton.
Bal inaad dee bal mar weli hadalkana soo hordhig hadalkana soo dhigin doorana waa saarnayne, bal la soo koobkoobo.
Intuu soo istaagay magaalada bartankeeda uu yidhi
Dee Yesu
Waan ku siinayaa Saacidow, adiga laftarkaaga waxbaan rabay inaan ku weydiiyo Saacidow.
Qolada biibitadu way xanaaqaan moogtahay marka xaqiiqda loo sheego.
Raalli noqo. Saacidow, adiga dartaad baan Daraad qol usoo qabsaday, isug Miltonow.
War aqoonna ma lihid, waxbana ma taqaano dadka biibataa ahayne.
Saacidow, adiga laftarkaaga daraad baan qol usoo qabsaday adiga dartaa.
Walaa inta afaanu ku hadalnayna kuma hadashid, aqoonna ma lihid. Ninkaaga Milton la leeyahay sheegaya. War ayar meesha fadhi.
De Maxamed u kaadi inaadeer.
Waan ku xishoonaynaa.
Maxamed u kaadi inaadeer.
Ninkana waa maxay jaahilkan?
Maxamed u kaadi.
Dee lamaba iska xanaaqayaa.
Fikradaada xor baad u tahay, waad hadli kartaa.
War jaahil baa tahay dadkaaga.
Aniga barnaamijka horaan ku soconay, idinku isku muuqunayna kala dhaca.
Dee waa kan
May maanta dhan wuxuu ka sheekeynayaa adeer baan u ahay.
Waa calafdoon in
Eeday tahay. May maanta dhan wuxuu ka sheekeynaya eeday tahay.
oo miskiin.
Adeer baan u ahay. War waxaa ka baxay kumana weydiin waxaa.
Haa nadiiraan kugu arkay sahra qolkeedii baad joogtay.
Maanta adeerya abti iyo
War ma igula hadlaanu Miltonow, dhegaysa inaadeer.
War bibiyaa tee naga aamus, miid naga gal.
Miltonow inaadeer, waad dhammaysay.
Magacaaga aamin leed haddaad aqoon leeda, magacaaga aamin leed Milton lamaad baxdeen. Aqoon darrada.
Oo meeshan meeshan miyaa la isku diiwaangeliyaa?
Dhegeysa inaadeer.
Aamu, khayr Allaha ku siiye.
Waa virtual.
War ninka waa la yaqaanaa wuxuu yahay Maxamed dawkaadi, adna maxaa ku sare kiciyey inaadeen?
Inaadeer Maxamuud Xaashi anuu ma lihin hala doorto.
Maya, iga daa adeer, hala hadlin adeer, inaga daa, inaga daa. Ma lama hadal, wallaahi bay iga tahay ninka
Miltonow, inaadeer ii yara aamu, khayr Allah ku siiyo.
Haye, ina kale maba hadal.
Ma caayo mar weykaadi ma caayo.
Maxamed Adiguna aniga ii raalli ah oo ii aamu inaadeer.
Inanka waa in adeerkay caynayga ma geeyo, waana nin adeerkay.
Saacidow, soo bax.
Dhegeyso, midun baan anigu sheegayaa, waxba wax isku hashay imika hadduu gabadha filfilo
Mee Saacid koolba, mee Saacid kool baa soo galay de wiil moodaya inaan anigu maxay toolay daaqadii madoweydu haystay aan ka ololeynayo.
waxba dhibaataa in adeer male. Waxaynu nahay family guud oo aragti isweydaarsanaya.
Maya, waa waa muxaafid xag jira weeyaan Milton.
Maxay Waan fahansanahay.
May, wallaahi anuu ma xanaaqsan.
Meelta waan fahansanay.
Kurtuu saaraya.
Ma xanaaqo, iyagaa xanaaqaya markaa wax u sheega fikirkaygii ka hadlo.
May Milton, su-aashaan ku weydiinaya hay ilowsiini. Markaad buuqan ugu abuurto su-aasha baad ilowsiinaysaa. Imika Muuse Biixi oo Subeer Awaloo dhani wataan intii u badnayd iyo in yaroo Maxamed Kaahin la socotay oo 2000 oo cod oo inagu soo biiriyey ahayd baa soo saari kari waayey Muuse Biixi.
1200, kun iyo labay ahaayeen dadku.
Marka dadkuna halkiibay taagan yihiin. Mar labaad ma waxaad doonaysaa inaan siyaasaddii ku fashilano mise waxaad doonaysaa sidii Maxamed iminka inoo sheegay inaynu aarsano?
Waa halkaan u soo socdayba, imaad suginu oo kaa qanciyo halkaa. Siyaasaddan lagu sheegayaaba maaha social media iyo TikTok iyo guriga jareerta guri baa ku dumay, sheekada yar maaragta waa been. Waxaasi waa sheeko laynooga soo waariday suuqa Bakaaraha. Muuse Biixi doorasho lagama guulaysanba, isagaa tanaasulay. Codkii oo la tirinayo gobolka Saaxil buu yidhi waan hambaleynayaa, iska jooji buu ku yidhi. Wallaahi inaan Maroodi Jeex la tirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Ha de wixii waa la isfahmay, iga dhig halkaa, ma doonayo inaan dib u noqonno. Laakiin doorasho madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laga helay oo xor iyo xalaaloo dhacday ma jirin walaalo. Ha, laakiin waxaa lagaa dhaadhiciyey 50,000 oo 52,000 oo cod inay beeshaadu bixisay. Markaasaa weliba ku faanteen guriga jaraarta guri baa ku dumay. Waa been. Bahashani bahal qabyaaladoo naar naarahay. Saaxil markuu arkay ayuu yidhi iska daa serverkii mooyaan hay weydiin aniga.
Meltonom, waxaad doonaysaa inaynu afka suuqa ka wada hadalno? Salaadiin Xuseen Bokora ayaa 46,000 oo kaadh iibsado si ay dhidi Muuse Biixiinta heleen ilaa daantaa cararaye.
May.
Ma waxaad doonaysaa waxay dhexdeena diyaala inaan ku sheeg sheegno?
May inaade. May, Inaadeer aadhe.
Waxa waxba kama jiraane.
Labada ninba- Dee walaal hayla murmurin baa tee.
Muuse waa lugaha la qabtay ciddii qabatay nin
Anigu muran
Saacidow, ma joogtaa?
Hadalka Hadalka marwoy.
Saacidow. Saacidow, soo bax.
Idhageyso.
Soo bax marka.
Ayarsug marwey filfilay dhegeyso. Suldaan Xasan iyo Suldaan Ibraahim Sulub labadaba si fiican baan u aqaanaa. Waxay geysteenna may jirin, laakiin way u ololeeyeen, waa u dadaaleen. Waxaan dhammayn 8,000 oo codna waa u keeneen. Ee waxay raalli ka ahaayeen inay sidaa bahashu u dhacdo oo madaxa la isla galo, madaxa dhulka loogu dhufto Muuse, hadduu iswaalana lagu kala dareero. Laakiin isna uu ku fahmo fajidii, isaguu qoorta u suro wakaasoo la u yeedhanaya ee jooggii qaatay yidhi diblomaasiyad baan ka soo saaraya. Ee Photoshop maanta xukuumaddii dhammayd ee saxaafadii iyo afhayeenkii madaxtooyadu inoo soo dhigay. Uhuru halkuu kula kulmay William Ruto? Wuxuu kula kulmay safaaradda. Markuu xaraga ka jiro, "Come here, you want a picture?" Oh bas, ma madaxweynihii Slovenia loo bedelay sawirkan kale? Madaxweynaha Slovenia maanad arag. Ha, waa Photoshop walaalay, ii kaadi. Waxaan waa la ogyahay, CID na ma jirtee. Xaafadeenu dawa inaga WhatsAppyada isla galno, qaar baa loo soo diray. Waa bibitooyinkan kuu sheegayo, master of the masterba qaar xaafadeenna ahaa, laakiin dee indhabaalkaynu isla naqaanaa, imakaynu iswada cuncuni oo marwana la cuni. Haddaan halkaa rag ka sheego oo idhaa war waa kuwii waxaa geystay, cuncunkana waynu naqaanaa, waa la wada damqadaa. Marka ma doonayo inaan dib u noqdo. Sidaa Muuse uu shib u yidhi baan u leeyahay ana shib, laakiin wixii dhacay
Waayo haddaba inankaa inaadeer Miltonow, inankaasna in badan buu fadhiyey.
rag baa wasiire ku qaatay, xilal wasiire ah lagu helay, shaqooyin badan baa lagu helay. Laakiin cod ma jirin walaalo, cod ma jirin. Dadka codkoodana yaan been laga sheegin. Waxay noqotoon afka kala qaad, qof waliba qof buu ka shakiyey unti saa aynu u kala wada shakinay, waana loogu talagalay. Taa anaa kaa shaafi saaraya. Waynu dunnay iyo waa la dhacayna. Xusbinimadu maa siyaasaddu waa adkaysi. Waan ku celinayaa, cod dheer baan ku odhanaya. Haddaanu qofku adkaysigeedii lahayn, danta beeshana adkaysi bay kaga baxaysaa siyaasadda si ay kursiga ugu soo noqoto. Hoggaanka ama markaad wax hogaaminayso, maaha qasab inaad adoo kursiga ku fadhiyo hogaamiso, laakiin waxaa waajiba inaanad positionkaagii ka bixin. Siyaasadda Isaaq waan ku celinayaa, waa laba habrood oo tartamaya iyo habar kal mid raacaysa, labadaa midna beerkaa laga laaga. Innaga waa markii labaad, laakiin position baynu leenahay. Positionka waxa weeyaan koox baynu nahay, kooxda kooxun baan la loolanaa, loolankana uu jiraya.
Marka qof kale Habar Awal halkaa waxba uma yaalaan ee waa suuqa jareerta, dee guri baa idiin dumay baan idin leeyahay. Annaga dhabarka ha nagu qaadina. Kulmiyaanu nahay, Kulmiyaanu dhisanay annagu. Kulmiyo laba gamcood gacan baan leeyahay, labada midabna midab baan leeyahay. Adeeraday baa dhaqaalaha ugu badan ku bixiya aniga raaskayga. Marka halkee uga dhaqaaqa Kulmiye? Muuse Biixina waa sababtu musharax uga noqdo xisbiga. Ha ma waxaan iloobaa dhaqaalihii ina Cumar Xaashi iyo beeshiisu gelisay? Ma waxaan iloobaa hantidii Cali Maarshaal isagoon guusha Kulmiye arag gashaday? Ma waxaan iloobaa sideedda nin ee ku saxeexan, 12-kii nin ee saxeexay inuu urur siyaasadeed yahay Kulmiye ee Cali Gurey ugu dambeeyey? Waa idin sidee hadday iyagii ka tegeen xitaa anaa joogaya.
Haye inaadeer.
Horaa taa looga dooday dooda, dee tii Muusaa sax noqotay, lagama tegayo buu yidhi, tanaynu nahay. Ha yes, marka Muuse Bixi qofkii Kulmiye ku ahaayo iska soco, eega hadda ilma adeeraya. Ya laakiin Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin waa iyadaayo walaal. Haaye, waan soo gaabinayaa ilaan anugu markii
Jawaabtaadii waan hayaabee, horta soco, waan kusoo noqon doonaa.
May Jawaabtayda inaad hayso aniga waajib maaha.
Waan hayaa, Muuse ka riday baa tahay be, soco.
Jawaabtayda.
Waynu wada hadlaynaa, inagoo reerayna wada hadlaynaa.
Walaal maya. May may Anigu kulama hadlayaba Fikir baan anigu ka hadlaya walaal.
Inagoo reerayna wada hadlaynaa, wallaahi soco. Inagoo reerayna wada sheekaysanaa.
Marwoy, maanu iska degaa, maanu iska degnaa?
Maya Inaadeer Miltonow, inaadeer u yara kaadiyo muudka
Exactly.
Maxamedow Maxamedow, tabiga inaga daa walaaliya, inaan inagu imika isu muuqmuuqanina waxaynu
gal. Ku soco Saacidow, inaadeer in yar. Miltonow, inaadeer in raalli haw in yar.
Tamaya maba hadalba nalooma ogola, waana laga dhexgelayaa adigina ma garanayo de. Marka anigu waan iska degaya, iga raalli hada inaad eraya.
Maya Inaadeer ha degin, maya, ee in yar aynu siino, waad ku soo noqonaysaa inaadeer.
Soco Saacidow, soco.
Saacidow, soco.
Inaadeer horta marwoy, ilaa iminka waxaad mooddaa inaynu innagu muxiibbo aan meeshan oolinba aynu ma garanaysaa ayna hayso. Bahasha siyaasadda la yidhaahdaa ma aha jacayl ee siyaasaddu waa dan joogtaa. Hadba waa halkay dantaadu ay ku jirto. Eeg hadda, waa halkay danta reerkaagu ku jirto, waa halkay danta deegaankaagu ku jirto. Habar Jeclo innagoo jeegaana ayay tegeen Ceelaf Weyn, waa shireen, maskaxday tuujiyeen. Waxay idhahdeen, war Habar Awal intaasoo goor baynu jeegaan ahay, Garxajis maanta kursigii waa doonayaa. Haddaynu iyaga maanta wax la yeelanno oo aannu berrina nasaara nidhaayo fodka na siiya, aanu miiska garaacno, godkaasi waa noo shaqaynaya. Eeg hadda, suugaan baa waxay odhan jirtay, godkaan degay baa shaxdii gudbiyey. The fact waxa ah in godkaa ay degeen uu ahaa god iyaga u shaqeeyey oo ay maanta xusbina kula soo baxeen, jeegaanna ku samaysteenoo beritole dee nimankii Garxajis ay shafka u garaacanayaan oy leeyihin, wixii aanu shalay idin gashanay abaalka siyaasadeed ahaa baanu idinka baahannahay. Waay, ma xuma, dantooday ka shaqeeyeen oo deegaankooga iyo siyaasadooda mustaqbalka ayay meel dhigeen oo way fiicayn. Waanan ku hambalyanayaa, qofku hadduu dantiisa garto waa wax wanaagsan. Innagu markaynu Subeer Awal nahay, waxaan aynu la niikinayno ee shaqsi jacaylka inoogu wacani muxuu yahay? Maynaan ummad meel deggan oo deegaana oo reer Somalilaana aynaan ahayn, oo aynaan Somaliland weliba deegaanada ugu ballaadhan ee saamaynta ugu ballaadhan leh aynaan ahayn? Miyaynaan ahayn deegaanada 85% oo dhaqaalaha Somaliland dib loo geliyay uu deegaanadooda ka soo baxo? Waayahay, haddaba innagoo sidaasa ma waxaynu noqonnaa sacabooley mar walba markhaati ka ah siyaasaddaynu noqon doonnaa 30-ka sannee soo socda? Maxamed Kaahin, war anigoo wiil Subeer Awalah ayaa qaadanayee, bal gari allay taqaanaayee, Maxamed Kaahin qofkii u hadlayow, Maxamed Kaahin tolkii ma wata? War Habar Jeclo sawtiintay shirtay ay bannaankaa u baxday ay tidhi salaadayadu waxay ku xidhan tahay urur siyaasadeedka ka hoo aad noogu beddeshaan xusbi Garxajisow kaah noo soo saara bay yidhaahdeen.
Kaahiina waa loo soo saaray, waanay la soo baxeen. Maxamed Kaahin doorashadii hore aynu soo dhaafnay, aynu soo gallay, waxa weeyi intuu deegaanadiisa tegey uu ololo fiican ka galay halkaa libin inaad erkamuu keenin. Maalin walba xafladahay Subeer Awal soo qabanqaabiyaan ee Hargeysa iyo Gabiley iyo Berbera ah ayuunbuu intuu dhex istaago uu ka soo dhex khudbadaynayayo uu xusbiga Waddani ka taargadgaraynay. Waxaa loo baahnaa inuu deegaanadiisa tago. Inta ma garanaysaa hoolal shirar ee hoolal leh ee shirar guud leh ee kuwa gaara leh uu Subeer Awalgelaya in la mid ah inuu beeshiisa Habar Jecla la galo. Mujaahid weyn oo mug weyn buu haayo, uu siyaasaddiisu kala jebisay ahayd. Hadduu godkiisii shaqayn waayey, inaad innagu xaggaynu geynaa? Ma guudda ku loolamaynay ay odhan doonaan Subeer Awal saamayn male, waxba ma garanaysaa, awal horena annagay nagu asturnay. Ma qodobkaasaynu qaadan karaynaa? Maxamed Kaahin iyo Muuse waa saaxiib. Maxamed Kaahin mujaahid buu ahaa. Maxamed Kaahin waa sidigii nagu lamaan. Inaad waxaasi ma shaqaynayso. Anigu ahaan codka siiya hadduu maanta oo dhan Subeer Awal uu codka Maxamed Kaahin siiyo oo Maxamed Kaahin aanu beeshiisii wadanin, Maxamed Kaahin halkuu ku soo baxaya? Haddaanay Maxamed Kaahin beesha Samaroon iyo beesha Ciise aanay tolkii kala doonaynin cod oo aanay innaga ma garanaysaa intay qacmahaynu isqabsanno aynaan hal fays wax ku wada raadin karin, siduu Maxamed Kaahin ku soo baxaya? Hadday xaragadu ku qaado, hankaagu xidigaha ku geeyo, waxuunbaa la xeeriyaa. Tolkayow, ceeb labaad inaad erma qaadi karayno. Waxaweye doorashadii 2017 waynu gallay, waan guulaysanay, godkeennaa shaqeeyey. Tii 2024 la gelayey waa inalaga guulaystay. Okay, ma xumaa. Waxa weeye godkii dambe raggaasi dhigeen baa u shaqeeyey. Weliba Habar Jeclaa ayaa rabitaankaa Garxajis lahayd. Marka runta laga sheegayo, ninba intiisa waa la qiraay. Waa inagu Garxajis waan challenge garaynayna, siyaasadda waan ku haynay. Waxaa weeye labintu xaggeennay jirtay, laakiin iyagaa inagu qallibay. Halkay dantoodu ay doonaysay baanay raaceen oo way ku saxsan yihiin. Dantooduna Kaah bay doonayeen iyo ninkaa. Anuu melihii Kaaha loo coday, Maxamuud Xaashina uuma ololaynayo, laakiin nin aanuu tolkii wadan inagu ceebtiisa ma qaadan karna. Ilmaadeerayaal, waxa weeye xusbigan Kulmiye innagaa mulkiilayaal ka ah oo iminka codkeenna ku soo baxay oo ma garanaysa Habar Jeclo waa kuwii ka yaacaya Kaah iyo Waddani ku faylay. Eeg, Subeer Awal iyo codkiisii halkaa ku jooga oo urur aynu kaga soo saarnaynu xusbi ku keenna. Maxamed Kaahin waynu maamuusiyo meel baynu fadhiisin, laakiin rag aynu jeegaan la samaysan karno oo gobolladii galbeedka oo beeshii Samaroona ayaynu madaxweyne dhigi karnaa. Waxaynu keeni karnaa god shaqaynaya oo odhan kara: waar Dhulbahanta maadaamuu tegey, beelaha darafyadu mar walba reer Sheekh Isxaaq kursiga kuma soo noqnoqon karaane, waa in maanta Samaroon dalka uu madaxweyne ka noqda oo Somaliland la wada leeyahay aynu dhisi karnaa. Innagu aynu codka siinaynaa Samaroonna, iyagoo madaxweyne arkaya ku-xigeen ku doorsan maayaan. Ciisaad keeni kartaa ood luuqadoodii fahmayso. Arab Sheekh Isxaaq baad aad gogasha u dhigan kartaayoo hadday xitaa barikaah kaa raacdo inta badani kusoo raaci kartaayoo siyaasadda aynu isku soo dhadhowaanaa. Ayuub Sheekh Isxaaq kadaalik. Inaadeer, wixii Garxajis iyo wixii Habar Jeclay nuu tumba raaci karnana waynuu tumba raaci karnaa. God noocaasaa shaqayn karaya, looma baahna nin jacayl. Inaadeer, aniga Maxamed Kaahin ma hooyaday buu qabaa mise habaryeertay buu meherinayaa mise kaabash buu aniga meel ii dhigo aan daaqaa? Subeer Awal baan ahay, deegaanadaydaa igu filan, dhaqaalahaygaa igu filan. Waxa weeye dignitigayga iyo mustaqbalkayga iyo deegaankayga iyo generationkayga mustaqbalkoogaan ka fikiraya marka wiil Subeer Awal aan ahay, inaadeer.
Good point, sax.
Markaa haynu leefleefka iska dayno oo
Waa sax waaye, wuu soo dhameeyey Maxamed oo ku soco markaan u gudbiyey.
godkaa degay Baa shaxdii gudbiyey buu Boqor Buurmadow ku yidhiye. De adigana godkaagu shax ha gudbiyo.
Waxaan ku idhi ka reer Daahir baan maanta Maxamed Kaahin u hadli karin, iska daa Habar Jeclo kalo. Wallaahi bilaahi tallaahi, markuu Maxamed Kaahin ka hadlo Habar Jeclanimada lagu abiyuusaa oo lagu dhaa war maynaan Habar Jeclahayn, aamus. Markaasuu adigoo wiil Subeer wala Maxamed Kaahin difaacaya uu kuu jawaabayuu ka odhanaya annaga hana kala jeclaan. Marka maxaynu la niikinaynaa, ilma adeerayaal? Nin walaalkii geedu ugu jira geesi noqon waaye.
Siyaasaddu way ka badan tahay laba ninoo laba ninoo is abiyuusiya waxaasay hore u socon.
Maxamed Kaahin waa gobe inaad irgun baa heshay.
U kaadi in fogaan aragow Maxamedow ka soo baxin adeer Maxamed baa kaa horreeya, sugin adeer.
Ma garatay? Haa, marka waxaan hadalkayga kaga baxayaa, waarniyahow, godka shaqaynaya waa inaynu jeegaan cusub samayno oo galbeeda oo ma garanaysaa aynu godkaa soo dhigno oo dadaynu wax wada yeelan karna aynu keenno. Nimankaasi waa tashadeen, waxa weeye meeshaana waxba ma yaalaan.
Haddii la waayo ka waran? Saacidow.
Kulmiyana Waxa weeye waa madal aynu inagu leenahay ku laandheeraynayno.
Saacidow, waxaad ka warantaa Hadduu yidhaa waan sii hor fadhiyayaa oo xusbigaasi uu iska hor kaxayn waaye ka waran?
Okay, marka su-aasha ka jawaabo, markaas Subeer Awal buu bentiskaasi u yaallaa.
Waa su'aal furan.
Waa inaynu talo guud gaadhnaa, taladeennaa guudna guuldarrada soo socota aynu inagu iska fogaynaa.
Waa sax.
Siyaasaddana markaynu sidaa u eegno ee labada xusbiyeedda kale jooga aynu baandhayno, waxa weeye wixii halkaynu heshiis intaynu la saxeexanno dana siyaasadeedoo deegaankeenaa keeni karayun baynu labadaa xusbi ku fayri karaynaa.
Halka may
Waayo haddaba Maxamed u wareeji Maxamed ka soo baxin adeer.
Waanaynu ku khasbannay. Haddii kale waxay noqonaysaa dee inaynaan codayninoo gacmaha aynu laabanno. Taasina macquul ma noqonayso.
May may
Eeg, taasina macquul ma noqonayso. Inaad arbentiga aan ka jawaabo.
Waayo inaad
Taasina macquul ma noqonayso. Waxaynu ku khasbanaanaynaa inaynu ka ama Wadani aynu mid ku daba faylno, waana khasab aynu sanka kaga tolonnay. Laakiin taa waxaynu ku doorsan karnaa dana siyaasadeed oo deegaankeennu uu yeelan karo marka defaagti laga hadlayo. Laakiin adeer Maxamed Kaahin tolkiina ma wato. Innagu haddaynu cod siinana, ma garanaysaa, keligeen oo dadkii kale meel wada maray, dee inaadeer ma soo saari karna dad. Meeshan xulufaa lagu soo baxaa. Garxajisna gaarkiisa uma soo bixi karo, Habar Jeclana gaarkeeda uma soo bixi karto, Awelle gaarkiisa uma soo bixi karo. Marka waxa weeye raggu waa tashadeenoo maskax bay keeneen, innagana maskaxaynu keenno, godkeennu ha shaqeeyo. Haddii Maxamed Kaahin uu soo taagnaado siyaasadduna sidaa ku sii socoto, godkiisuna shaqayn waayo, aan waxaan qabaa dadka kale ee ma garanaysaa dee guushu agtooda taallo aynu wax la yeelanno, taana haynu ku doorsanno dana
Waayo haddaba
Soo gaabi, soo gaabi.
siyaasadeed oo
Haye.
Soo gaabi
deegaanadeennu ay yeelan karaan. Waana ka baxay.
Haya, inaad ila soo gaabi. Cid alliance aan la yeelanayno kale ma jirta. Kulmiyahaan la soo baxnay, anigu aragtidan qaba hadda. Kulmiyaha anagu la soo baxnay un baan ahaan, laakiin iminka aragtida
Ay inaad su-aashii ku weydiisay waxa weeye, waxa ku tiri Maxamed Kaahin hadduu kusii hortaagnaaday maxaa la yeelaya?
inaad May, kuma sii hortaagnaan kara dee. Inagu ma Maxamed Nacayb baa aragtidan aynu iibinaynaa? Maaha Maxamed Nacayb dee. Saacidow, mudka ka soo baxo, ma Maxamed Nacayb baa aragtidan iibinaynaa?
Maye, Maxamed Nacayb maaha ee waxa weeye
Ma aha Ma aha dee, ee waa badbaado xisbi.
Aad iyo aad.
Badbaado xisbi weeyaan. Marka badbaadada xisbigu isma diidayo, iskuma diidayo, taa waan hubaa. Isaga laftiisa oran doonaa sidaa. Waayo Maxamed walaal, Maxamed waxaynu ku wada joognaa, Maxamed oo shakhsiya intayna halkaa joogtaaba, Maxamed Kaahin oo shakhsiya waynu aqoonsanaa, sharaf iyo cisi buu agteena ka leeyahay, waa mujaahidkeennii kowdhe. Wax walba wuu inaga mudan yahay, waanu qadarinaynaana. Laakiin waxaa taalla walaal, loolan siyaasadeed ba meesha yaalla, ma garatay? Meeshiina waynu tartamaynaa, dimuqraadiyadda iyo reer baa la iscabsiinayaa. Bahashii iminka waa markayagii lalahaa ayaanu anagu qurxinaynaa. Waxaanu leenahayba war bahashii aynu ka dhigno dhinac Cigaal baaba oran jiray galbeed iyo bari, galbeed iyo bari, xataa adduunyadu jihooyin baaba wax ku kala qaadataay. Bahashii tolaayadii baanu leenahayba galbeed iyo bari ha laga dhigo. Haddaba waayihee, bal aragtida ciddii qabtaa Maxamed Kaahin baa loo abaal celinayaa. War abaalka Maxamed Kaahin loo celinayaa, Maxamed Kaahin reer buu ka tirsanaayo, tol buu watiyey. Maxamed dee saaxiibkiibuu ka agtegi waayey, xukuumaddiina ka mid buu ahaa inaadeer, laakiin Maxamed tolkii ka tagay.
Sona waa xusbiga abaal Maxamedow, sona waa xusbiga soo saarnay maanta xus soo dhacaa.
Haate idaga soo walaal damay waa kuwii reerku yiriba walaal. Aragtida waxaan diidanahay walaal dhagaxow.
Abaal ku weyn baa jiro maanta, guddoomiye yahay, siyaasaddii waa ku jiraa.
Aragtidana
Yani ana waxaan u arkaa guul baan u arkaa inuu taagan yahay maanta Maxamedka.
Yes, teeda kale walaal, guddoomiyihiisana ha ahaado, xisbigiina inaanu dhicin baynu u baahanaa.
Oo xisbigii uu soo guulaysto. Haddaba muxuu ku guulaysan karaaba meesha tala? Weji cusub baa loo baahan yahay. Walaal Maxamed Kaahin iyo xukuumaddii Muuse damage been iyo runba abaa la mermeriyey. Ma garatay? Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin labada mujaahidda waa tii la hayay. Waxbaa la mermeriyey mujaahidiinta, wax badanoo beenaa laga sheegay. Ma garatay? Xisbigii waad arkaysan dariiqa been ay ku soo baxay. Ma garatay? Taladiina shalay buu xisbigu ka tegey oo way sii qoyanta. Markaa maanta awal isa sharaxaanad xisbigii ma soo saarayo oo wala doorashada dambe laguma guuleysanayo. Kowdhe Maxamed Kaahin oo lasoo saarana waa talada qofkii ka tegay shalay. Ma garata walaal? Waana dadkaa dadkeenuna waa indheer gara, waxa weeye inta ay arkayaan unbay gartaan. Ma garanaysaa? Marka waa inaynu alliance kale iyo gaashaanbuur kale walaal keennaa, xisbigiina ku badbaada sharaftiisii, taladii dambena aynu ku qabanno. Khasab ma aha hebel baynu jecelnahay.
Maxamedow yaa la keenayaa markaa?
Anigu waxaan leeyahay walaal, bahashii aynu galbeed iyo bari ka dhigno, inagoo awal markaynu nahay taladii baynu shalay ka tegnay ba halkan aynu joogsanno, xisbigiina mulkiilayaal baynu ka nahay. Ma garatay?
Okay.
Walaal, galbeed aynu baxna baan leeyaho, reerkii Samaroon majoritigiisa codkiisaba aynu helno. Ma garatay? Reerkii Arabna aynu helno.
Reerka Samaroon shalaytay miyaan ahayn kuwaad xisbiga la soo saaraysay ee xisbigooda soo saarin kari waay miyaan ahayn?
May, taasi urura lagu tartamayo walaal. Adiguba kaagii way soo saari weydo, kuwii Sacad Muuse way dhaceen. War kuwii Sacad Muuse way dhaceen, na dhegeyso.
Kuwii Sacad Muuse maynaa codaynay, anagu Kulmiyaan u codaynay walaal.
Maya, hay dhegeyso, kii Sacad Muuse miyaanu dhicinba ee kale ee bahalkii Kulmiye ummad baa wada lahayde.
Madaxweynaha fadhiyey baa Sacad Muuse ahaa, ma qof dadka maxaa ka qaldan?
Dhegeyso walaal.
Muuse Biixi ma Ayuub buu ahaa?
Walaal, Dhegeyso walaal.
War waan la yaabay dee.
Weerinayo habara madaxa ku sitaa.
May, dhegeyso walaal. Ha ahaado.
Waa kii Siciid islaamaha isku casaynayay iyo kan way waaleenba.
Walaal, ha ahaado, dhegeyso.
Ha ka baxee, sugin adeer Miltonow.
Dee maya.
Miltonow, in adeer horta ciddaa tahay bal ii sheeg Miltonow.
War Habar Jecla annaga ugu cay badan
Miltonow, yaa tahay horta? Waynu xisaabtamaynaa.
Anigu Ayuub baan ahay walaal. De wixiiba waan ka baxayaa oo habaraha walaal dadka lama sheegan karaba adiga, because ba Muuse Biixi madaxweynaha dalka hayay.
Ayuub baa tahay. Muuse Bixidda inaad kii riday baa tahay adigu.
Maxaan ridi anigu halkan kala imid? Wallahi inaan aabbaha kala imanay.
Nimankiina anigu waxaan la yaabanahay Nimankiina ku war Milton, anigu midaan la yaabanahay waxa weeyaan
Wuxuu ku hadlay. 30 ee fogaan arag baan uga horreynoo noogu yimid annagoo Muuse madaxa ku sidanay isagoo uduba u kaadi.
Exactly, waa runtii.
Wariida inaan fogaan arago waxaan xidid bay furayaan, wallaahi bilaah inaan
Ha ku furaan inaad soco, waan xisaabtamaynaa abe. Soco.
Su'aal buu ku weydiiyey. Maya, Gadab Guursi maxay u soo saaran waayeen Samataro? Waxaa tiri innaguba kuweeni Muuse Biixi kulmiyuu ahaa, madaxweynihii dalka talada hayeyna uu ahaa. Halkee doonaysa inaan la mara marka? Markaas aniga waxaad igu sii eedaynaysaa de bas.
Waa sax.
Haddaba inaadeer iida haddaba hadalka waxba meesha kuma haysid.
Maxamed, su-aashaasi waa su-aal adag. Samaroon maxay xisbi ururkoodii ula soo bixi waayey?
Ma dhegeyso.
Dee soo kuwii Sacad Muuse
Su-aashaas waa runtaa inaad taasi iyaga dhegeysan horta mayna inaad ururkooda haddii la soo bixi waayeen
Soo lagama shakiyi karo alliancegoodu inaanu macno lahayn, soo lama odhan karo oo lagama shakiyi karo.
Horta
Annagana Muuse Biixi buu Ayuub u haystay bay
war Miltonow, mid fahan si degan ma wada hadalnaa?
Ha ka jawaabay Miltonow inaad
Bal weydii.
Mid horta fahan Miltonow, waxaad fahantaa anigu judgment ma goynayo. Qof aragtida aad adigu dhiiban karta dhiibanayana. Anigu qof judgment goynaya maanta Kulmiyana ami adna ma tiid oo Kulmiyana judgmentkiisi ma hayso, golaa haya, anna ma hayo, laakiin aragti baynu wadaagaynaa. Aragtidaynu wadaagaynaa haddaba inagoo isdhegaysano waxaynu iska aqbalno. Bal aniga tayda diidaba teebad haysan idinku, bal soo daayatiinne.